Joogtaa umalaynaa. Shakira ma joogtaa?
Maya, waan maqanahay, waan maqnaa. Ii warrama.
Aad iyo aad ku soco. Waxaan islaa Idil ha kaa horeyso maadaama Afrika joogto waaba hadli weyde. Idil waxaa dhahaa Idil muud.
Way iska hurdaaye, iska qoorise. Waa idin salaamaya dhammaan. Caawa waxaan wadaa sheeko kabaheedu aad u waawen yihiin baan wadaayo, laga soo bilaabayo dagaalkii Soomaaliya ilaa iyo hadda 2023-ka. Are you ready, guys? Shaashadda waxaad ka dhigtaan haa, shaashadan inoo gara. Waxaad doontiin la dhaca. Muhiimaddu waa inaad garaacdaa nin iyo naagba, okiyaalaha, feedhaha, maxa walbaba halkaa qaniyada shaashadda gowgowmarinka nagu xidho. Waan idin salaamayna dhammaantiin. Wuxuu dhacay dagaalkii Soomaaliya aniga oo yar oo la dhashay toddoba caruur iyo anigoo sideed ku ahaa. Intayadaa dhammaystiran waxaan kasoo jeednaa qoys lacag leh oo Ilaahay wax siiye, hanti leh. Aabahay wuxuu ahaa, Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuur, aabahay, aabayaasha islaamka oo dhanba Allah u naxariisto. Aabahay wuxuu ahaa aabe Ilaahay lacag siiyey, dhinac walba ka dhisan, aad u jecel walaaladii iyo ehelkiisa jecel, annagana na jecel. Hooyiya aaba isfahansan oo jacayl isku guursaday, jaamacad isla soo Talyaaniga jaamacad kasoo wada dhameeyey. Waxaan nahay awlaad jacayl lagu dhalay. Haddaanaan meedhan xataa udgoonkayga xaafadda waa laga yaaba saan u carfayno, haddaanaan qobaysan xataa bilaa saabuun. Xaafadayda lamana uro lamana unsado. Udgoonka yaa xaafadda jaarka noqdo.
Lamana uro lamana unsado. Ku soco.
Lamana uro lamada unsado xaafadayda. Waxaan kuri kaa iska arag. Dagaalkii baa dhacay. Meeshan aan marka aan ku sugannahay reer Qansaxan kasoo jeedno ma degaan. Waa iska taqaanaa Soomaaliduna wada qabiil iyo balanbal iyo hoog. Waxaa dhacday in la bililiqaystay anagoo maaragtay bililiqo xaafadii ka dhacday, xaafadii alaabtii wada gurtay. Aabahay waa la toogtay, meeshiiba ku dhintay, Allah u naxariisto. Walaalkay wuu dhintay. Walaashay kale falfaliir qarax kasoo gaadhay ayay ku dhimatay iyaduna. Waxaa soo hadhnay aniga oo lix anu aan toddoba ku ahay baa soo hadhnay iyo hooyadayo. Hooyadii wayna la soo carartay, waxay soo rafaaday, soo balanbashay, soo hoogtay, soo ba'daba. Hooyo waxay timid tuulo meeshii yar aan ka imaanay yar dhaama ayay timid hooyo. Halkii ayay hooyo waxay noo bilowday inay iibiso basal, baradho, adu khudaarta isku wada jirtay inay hooyo iibiso ayay bilowday. Markii hooyo bilowday inay khudaar iibiso, anagana soo koriso caruurta. Marka aniga waxa ugu weynaa walaalkay, anaa ku xigay. Waxa dhacday inaan caruurta aan maaragtay aniguna intay hooyo ku maqan tahay waxbarashadii iska daayay. Inta horen bartay aan bartay, laakiin marka aan iska daayay 13 jir baan ahay. Marka aan 14-ka gale uu dagaal ku dhacay, hooyo ayaa marka caawiyaa. Anigu suuqa adeegan kasoo qaadaa. Inta ugu horeysa 2000 shilin ugu horeysa ee farta laga saaro hooyo khudaarta ana iigu soo adeeg iigu soo dhiibtaa. Marka qofka ugu horreeya waxa ka iibsada khudaarta waxa iigu soo khudaarta iibinaysa iiga soo dartaa 2000 2000 oo jiiraan kula soo ordaayoon ciyaalka maaragta aan cuntada ugu kariyo. Waxaan ka fikiraa marka inaan hooyo caawiyo. Anigu waxaan ahay qof oo Ilaahay dadku ciyaalka iyo dadkuba isku mid maaha. Waxaan ahay gabadh aqli badan, u roon waalidkeed, hooyaday duruufteeda og, aabahay noloshuu noo soo quro nagu soo koriyey og. Walaaladii aad baan u jeclaa. Hablaha iyaga maanan haysanin shaambo iyo maaragtay shaambooyin khatar lagu iibsado. Shaambo xayraan baan ugu meeri jiray saddexda hablada iga yaryar madaxa ugu meeri jiray, inamadana sidoo kale.
Shaambo xayraanka ma garanaya? Dad baan fahmaynin. Shaambo xayraanka ma garanaysaan, guys? Ku soco.
Talow yaa garanay shaambo xayraan? Inamada iyada weligii maan geynin meel timaha lagu xiro, maanan haysanin. Sakiinta yarid baan soo iibin jiray, anaa u xiiri jiray timaha. Waxaan ahay gabadh reer kor u qaaday. Weligii dhuxul maanu soo iibsanin. Buurtaan tagaa, xaabaan soo guraa. Markaan xaabada soo guro, islaan yar waxaa naga soo horjeeday reer wax iska haysto. Gurigeyga dee anagu kiraan u deganay, meeshaan deganay guri qurux badan degan. Waxay igu tiri, "Habaryar, xaabadanaad soo gurto haddaad aniga laba gacan ii keento subaxii ee lacag baan ku siinayaa." Waxaan ku fikiray inaan aan soo xambaaro, xagga dhabarkana kusoo qaado, xagga horena kusoo qaado. Walaalkayga igu soo xigan aan ku idhaahdo, "Adiguna intaa ku qaad dusha xagga hore." Marka waxaan ka fikirayaa maadaama guriga wada fadhino, ciyaalka ay iskuul aadi waayeen, inaan walaaladii hooyadii aan caawiyo si ciyaalku iskuul u dhigtaan.
Haye, orna wiilkaas shaambada gabadh qurux badan baa ku sawirnayd. Bac yar buu ku jiray.
Gabadh Chinese madow haa.
Ku soco.
Waxa dhacday walaalkay baan israacnaa, buurtaan tagnaa. Isagana dhuxu waan ka yarayaa. Marka isaga waan ka yaraya, xaabo badan uma soo dhiibo, xaabo yar baan usoo dhiibaa. Waan imaanaa. Anun intayda badan waxaan islaantan u geeya. Islaanta waxay siisaa 10,000 bay isiisaa, 10,000 oo shilin bay isiisaa. 10-kaa kun oo shilin baan qaataa. Oday yaroo jaaraan hayn oo malcaamad haystay oo malcaamad jiingada baan u tegay. Waxaan ku ihi, "Adeer, waxaan u baahanahay," waxaan ku ihi, "labadii waaweyna iska daaya idinku, kuwan waxa lasoo maro ay soo bartaan baan guriga ku baran ilaa jus ama ilaa jus tabaaragna anaa idiin dhigaya oo qur-aanka intaan soo dhigtay." Laakiin intii kalean geeyey odayga. Waxaan ku idhi, Bishii intaa ma iga qaadi kartaa? Hooyana waxaad ku tirahdaa fii sabiilillahi baan ugu dhigayaa, maadaama ciyaalku agoon yihiin, ajir baan ka raadsanayaa.
Haya.
Odaygu aniga kuri hooyaday ma raba inay ogaato inta iyadu shaqaynaysa suuqa ay fadhido inaan xaaba doono aniga walaalkeen in ogaatay qaracanta ma doonaye, ha u sheegin. Odaygu wuxuu igu waaye.
Waa fariide.
Halkii baan soo guraa xaabadii baan soo gurnaa aniga walaalkay, aad baan isku fahansanay. Waxaa kaaga daran markaan jiidi kari waaye waxaan iska ahaa anu gabadh xoog badan baaha, laakiin walaalkay jeerkaankiisa anaa qaadaya, waa ninta iska taqaanay, anaa walaal ku caawinaya qaadaya biyaha. Intaan jeerikaankayga xambaaron dhabarka saaro ayaan kiisana ku xidho sheeladan xidhnaa kusoo gunto baan la jiidaa.
Haya. Haya.
Markaasaan biyaha guriga keena. Hooyada waxay timaadaa galabtii markay meelaha afarta ku dhacdo, anagoo guriga oo dhan hagaajiyey oo intaan ciyaalkii shuuro u kariyey, ma aragtay caano kasoo iibi adduunka waa diyaar. Hooyo timaada, hooyo adaan kugu laday, hooyo indhaha nuurkeeda. Intaan dhabta hooyadii ku seexday ii buraanburtaa maanta oo dhan shankaroone halkaasay buraanbur ii tirisaa.
Haya.
Walaaladii baan seexay. Waxaan ka fikiraa maadaama ciyaalku ay cararayaan ordi inay hablaha injir gasho maanta dhan madaxa ka maydh, hagaaji, kaala iska arag. Xaaladina jeexjeexday waxaan ku gaadhnay ilaa
Maasha Allah dhahde waxay dadkan loo sheekayna xitaa maasha Allah aan odhanayn. Mise inta xaaladu jeexjeexan bay sugaysaan?
ilaa saddex Ilaa 3 sano markaa halkii deganahay, hooyaday muddo hal sano kamida waxay ogaatay inaan caawiyo ciyaalka dugsiga dhigtaan anigu u shaqeeyo, aniga wiilka walaalkay is caawinay.
Haya.
Hooyo ogaatay. Hooyo waxay ogaatay inaan ilaa intaa soo caawinayay oo dhabarkayga xataa wuxuu yeeshay ma aragtay waxaa garanaya hablaha okiyaalaha xidhee. Okiyaaluhu markaad xidhato, ma aragtay, okiyaaluhu aad xidhato dhabarka ayay kaa qabanayaan. Marka xadhiggii aan ku xambaarayay xaabada yaa ii yeelay nabar buu ii yeelay oo garabkayga labada dhinacba garabka awrka xataa dameerka marka la raro wuu haddaan loo dhigin furaash ama aan loo dhigin alaab fiican lagu rarin wuu garbuhu iyo xoqma dameerka iyo awrka iyo wax walba xoolaha dhanba xoqma. Wacalaykum assalaam. Soo garbaha waxaan ku yeeshay laba wadan ku yeeshay labada garab.
Haya.
Hooyaday garabkaygay aragtay anoo maalin maydhanaysa, igu tiri: "Hooyo, maxaasaan kuu galay hooyo garabka?" Markaasaan kuri: "Waxba hooyo, waxba." Waxay tiri: "Hooyo, waan kula socdaa. Maalin baa hooyo intaan soo xanuunsadaan guriga imid ayaan ku arkay ta adoo reerka u geynaya xaaba ka iibinaya, xaabad iibisaa soo maha?" Saan kuri: "Hooyo, walaal inama caawiyo, walaaladaa inama cidna waxba inama siiso. Marka hooyo macaan, adigu banaanka cadceedaasaad fadhidaa." Wallaahi Cabdiqaadir, hooyaday waxay xidhan tahay dacas. Dacasku hadduu ka go'o waxay ku xidhataa hooyaday dacas ku xidhaa. Ma aragtay waxaa jira goomka taayirka dadka la jarjaro intay dhexda ka duleelisay kabaha ku ilataa. Xataa hooyaday ma haysta kaba kale iskaga bedesho. Hooyaday dhowr dircoo shiiday haysataa, dhar alaabta xataa ay haysta way noo iibisay. Marka hooyaday waxba ma haysato, soo inaan hooyaday caawiyo waan ku qasbanaan, walaaladii inaan caawiyo, ehelna malihna caawiya, because dadku waxay ku rabaan maalinta
Haya. Maasha Allah. Way ku jiraan hablo hooyadooda caawiyey ama caawiya haddadanba qosolka taabta inta caawisa intaan weligood caawin ooyinta taabta in aragba dadka qaar ba arkin mogta.
waxa Sax.
Ku socda.
Waxaa jira markaa hooyo yacni faamilkani marka annaga duruuftii aabba dhintay tacsidii lagu kala daray cidbana may soo raadsanin. Ciyaalkii ma nool yihiin, ma dhinteen, xaggey ku dambeeyeen, islaantii carruurta xaggey kala baxday, waxani waa adduun. Marunba qof loo aayo ilaahay baa og. Waxa bacdi kamay fakrin, cidina may soo raadsan. Duruufta layskuma jecla.
Been maaha.
Waxaa dhacday 3 sano markay dhamaatay hooyo waxay tiri: "Hooye, nin baa wuxuu igu yidhi bakhaar meeshan intaad kaga cadceedda iskaga kacdid bakhaarkan agtiisa ayaan u baahanahay inaan maaragtay aan ku siiyo ee harka kaalay." Dallad weyna wii iibiyey bay tiri. Dalladaas wuxuu igu yidhi halkaa ku iibso khudaarta meesha sidii waan yar dhaameynaa. Hooye, waxaan rabaa inaan caano geel ku iibiyo. Waxaan ku yidhi hooye, marka sanadkii ugu dambeeyey macallinkii muxuu igu yidhi dugsigu? Adeer buu igu yidhi, gabadh fiican baa tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inaad meel fiican ku dambayso. Ilaahay waxaan kaaga baryaa waxaad jeceshahay walaalada ugu dadaalaysid. Bilaash baan kaaga dhigay. Saddexda carruurta bilaash bay kugu dhiganayaan buu yidhi.
Maasha Allah. Haya.
Marka 10,000kii ciyaalka 3,000 nus saacaan uga dhigaa oo waxay u doonayaan bojiye iyo maaragtay bogiye basbaasa kusoo cunaan ama maaragtay ha kusoo iibsadaan, waxay doonayaan quraac iyo quraab waxay doonayaan soo iibsadaan. 7,000kii baan marka meel dhigaa.
Haya.
Mar gurigaan degannahay waxa dhulka aboor baa inta badan gala. Marka uma aaminina waa 10,000 oo daxaabo buur dhanka kasoo gurnaaniyo walaalkaye. 7,000kii intaan bacda yara ila qabadaheed ku rido oo halka kore shalladka geliyey maaragtay bilifoonka kor u qaada xabad bilifoona bay halkaa ku ururiyey. Marka qofku markuu waqti tiriyo ama bil tiriyo ama yidhahdo bishu maanta imisay maraysaa, dee waa qof raaxaysanayo lacag haystee. Qofka duruubaysan adeer jumcana ma yaqaan, khamiisna axadna ma yaqaan, waa iska socdaa. Waa dad waa qaaluu bala jaana weeye.
Wallaahi Been maaha. Haya.
Waxaa dhacday hooyaday macaa waxaan kuhi: "Hooye, maanta lacag baan kuu hayaa." Say tiri: "Lacag maxaya?" Say tiri: "Lacag baan kuu hayaa." Lacagtaan u sheegay waxaan kuhi: "Hooyo, macalinka saas igu yidhi, marka lacagtiina waata."
Marka anagu inta yadoo dhaniba waxaan iska nahay ciyaalka Ilaahay subxaanahu watacaala, ama ku noolow Maraykan amba Afrika ku noolow, in Allah yahdi man yashaa. Meel kasta haddaa xataa haddaad ku nooshay xataa meel halgeeda laad waxba haysanin, wuxuu Ilaahay ku qoro dhaafina maysid. Hadaynta iyo wanaaggan xagga Ilaahay subxaanahu watacaala ka timaadaa.
Been maaha.
Waxaanay faamiliis ogol, walaaladii isma dagaalaan, isma dhibsano, waan iswada jecelnahay, hooyadii waan ka dambaynaa. Waxaanay faamili haddaan xataa xabad dhagaxyo hella dhagaxyo isla karsanaynaa. Ciyaalka iyagu jaarka kuma daydaan, hebel kabuu xidhan yahay, kabahaasaan u baahanahay ma jirto. Hebel wuxuu cunay maanta bariis iyo baaste, maxaad maalin kasta qarmacda noogu karinaysaa ma jirto. Family is ogol baanay. Haddaan ciyaalka maanta shuuro u kariyoon, beri shuuro u kariyoon, saa dambe ugu celiyo, ma odhanayaan maxaad noogu karaysaan xaafaduba intaas cunayn, ma jirto.
Haye.
Waxa dhacday
Muud gal walaalo. Hidaaye.
Thank you walaal Jeego.
Ma jimaan baa kugu jira? Tan kuu sheego.
Aduu saar Cabdiqaadir.
Laba saari kara lahaa, waan dejin kara lahaa xitaa.
Waxa dhacday hadda way aamustay. Waxaa dhacday families ogol baanu nay, isku wanaagsan, iswada jecel, maasha Allah tabaarakallah. Duruuftan hooyaday marka waxaa ku dhacday, hooye macaan waxaa lagu yidhi waxaa ku haya kaska karastarool baa ku haya oo ma aragtay beer subag baad leedahay baa hooyo lagu yidhi, waxyaalo badan baa hooyo lagu soo sheegay. Hooyo maxay samaysaa marka habeenkii? Wallahi inayna kaniin liqin, wallahi inay dhakhtar tegin. Markay tukato unbaa intay faraha, ilaa hadda waan xasuustaa hooyadii, Allah u naxariistay, waxay tiraahdaa waxay tiraa ansal illaahu alcadiim rabbulcarshi alcadiim an yashfiini unbay tiraahdaa.
Aamiin yaa rabbi. Haye.
Biyoy ku tufataa, way cabtaa, way ismarisaa. Dhakhtarkii bay ku noqotay hooyadii 6 bilood kadib, waxaa lagu yidhi negative, waxba ma qabtidba, wax xanuunad qabtaa ma jiro. Eegyaa adduunyada Ilaahay si u fiicanta qofku markuu ducaysto.
Alxamdulilah.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, waxaan deganay 5 sano. Anu waxaa noqday 19 jir baan noqday, 20kii baan galay. Walaaladii way waaweynaadeen, kaale iska arag. Waxaa noqday gabadh qurux badan oo xaafadii ka muuqata.
Haye.
Talabaad jaarka qof isma dagaalno, gabdhaha yar rafacay, cidna weligii waxba kuma darsan. Waan iska ilaaliyaa saaxiibtinimada iyo waan ka fiirsadaa, cid ma raac, cid waxba kuma darsado, because yani anigiiba saan xaabo u gurayey baan waxaan diidanaya in laygu yidhahdo maaragtay se u eg tahay foolxumida, dhar fiican ma haysato. Waxaasoo dhan baan ka fogaanay inaan qof isbaran, waxaasoo dhan ma doonaya markaa.
Haye.
Waxa dhacday inaan 20kii galay, xaafadii kaaliska arag noqday. Marka horena waxoogaa anigu aan soo bartay, dee 6 jiraan iskuul bilaabay, waxoogaa baan aqaana qur-aanka, waan aqaanaa inigu filan iskuulka, farta Soomaaligana waan aqaanaa, waan akhriyaa, Carabigana qur-aankan ku barta waan akhriyaa, waan qoraa. Aan mar gabadh iska fiican baan ahay.
Haye.
Cabdiqaadir, hooyada Islaam baa brograamisay. Waxaa lagu yidhi walaali macaana dhegeyso, 5 sana halkan fadhisaa geedkan hoostiisa, saad caana u iibinaysay, waxaadan iibinin ma jiro adduunka.
Adkaatay. Haye.
Toddoba ciyaala kuu jooga, cid maanta ehel iyo qaraabo toona kugumaanu arag.
Waa kow.
Waxaa jira tuulal meel la yidhahdo Aw Bare oo Itoobiya ka tirsan ayaa dad laga kaxaynaya, qaxootiye laga qortaye, maa tagtid? Tagoon balanbaloon hoogoon bo'o oon hadhowna waabaan seexday waay, kana iga baxo, kana iga baxoon, haadgeed waay noqday, ka waran.
Wallaahi waa adagta, waa go'aan adag.
Haa. Hooyo go'aanka way qaadan weyde.
Go'aan adag wey. Haye.
Cabdiqaadir, hooyo waxaa loo keenay, hooyo way naga tagtay, waxay tiri hooyo habeen baan maqnaanayaa, labada yarar waan kaxayn, waan idiin soo noqon. Hooyay raadisay walaalkeed hooyo la dhashay oo dowladda ku jira oo u sharaxan wasiir.
Haye. Yaa idinkana xaaladaha idin jeexjeexay. Abtigiina wasiir.
Oo wasiir u sharaxan, haa, wasiir u sharaxan.
Haye.
Way u tagtay, way la soo hadashay. Wuxuu ku yidhi dee reerkooda si ciyaalkoo iskaga soo kaali buu anaa adiga cirka dhulka ku geynaye, intaad reerkooda u raadisid adduunkay cusleeyeene, tuule hebel geey oo tuule hebel geey oo tuule hebel geey buu u qaybi, maxaa ku daba dhigay? Adigu naag wax baratay baad mutacalimada. Hooyaday marka macalimad baan ayay ahaan jirtay berigaasoo naagta jaamacad soo dhigtay, laakiin markay aragtay carruurta duruuftan iyo waxbaba may raadsan. Qofki markaad duruufaysantahay xataa macalimad cidna kaama dhigayso. Haddaadan tuulada qabiilka degan aadan ahayn, reer qurac aadan ahayn, ood reer qansax tahayna, cidna waxba ku siin mayso.
Haye.
Adeer PhD haddaad wato waad barkanaysaa, aday kuu taala, who cares?
Haye.
Waxaa lagu yidhi saddexdii gabdhood ee kaa yaryaraa saddexdiiba Maraykan bay joogaan.
Haye.
Saddexdiiba Maraykan bay joogaane, telefoonkoodaa loo soo helay. Hooyadii cajalada mataqaana ina cajalad loogu xidhay waxaa mataqaana dhudhuudhaadaasuu hayaa, way iska dhigtay. Maalinta dambe ayay gabadh ku tiri walaalay macaani telefoonka baan doonaya ii gara. Waxay ku tiri Telefoonkan waa dansan yahay, marka la shido anaa telefoonkaa igu jira, anaa ku wacaya. Way u wacday. Waxay ku tiri, walaalay, ma taqaanaa gabadh la yidhaahdo heble hebel hebel hebel? Haa, waa walaashay baa ku doonaysay. Maxaan ku idhahdaa, walaasho aad bay u duruufaysan tahay, halkaasay ku iibisaa, xaaladaa jeexjeexday. Caruurtii, maxaan ku dhahay, wiil iyo gabadh waa ka dhinteen iyo xaajiga waa ka dhintay. Waan maqlay, waan la socdaa walaal, waa carruur yarar baan korsanaya, waxba uma awoodo walaal, u sheeg, waxba ma awoodo, carruur yarar baan korsanaya halkan aan barafka la gurguuranaya, waxba uma awoodo, u sheeg bay tiri.
Subxaan Allah.
Hooyo waxay tiri, way is og yihiin, tanba hadday sidaa tiri, ta kalena waxba weydiisan maaye, maca salaama. Inan noogu yaraayo
Weligin qof baahida ha ku nicina, is caawiya.
Haa.
Ilaahay baa kuu gargaaraya dhow.
Inan yaroo noogu yaraa, carruurta noogu yaraa ayaa, maxaan ku dhaha, jadeeca ku dhacday. Jadeeca ma soo jadeeca ma tiraadihin kulligiin?
Jadeeco, ha, kule aniga ha.
Ah, jadeeco amba hablabaas hadba saa u taqaaniin ayaa nagaga dhacday ki yaraa. Markay nagaga dhacday yaa wax qaldan baa la siiyey, ki yaraa baa naga saqiiray, wuu naga dhintay. Marka 7 jir buu ahaa. Intaydii kale iyo hooyo waxay go'aansatay 2 sano kadib, markaanu 22 sanaan jiraa, anaa ugu weyn, shukaansi diiday, waxaaba ceeb baan u arkaa. Waxaana rabaa anigu hooyaday inaan meel hooyadayda aan ku ogaaday carruurta mooyaane, hooyaday oo milicdaa fadhida inaan nin raaco oon ka tago hooyaday, walaaladay aan kaga tago, nin hoosta ka galo, waxaan idhi iima ahaato. Talabaad hamiguuba iguma jiro, hami ninba iguma jiro. Aniga hami aan nin kaga fikiray iyo shukaansi iyo waxaas qaybtaas maba i shaqaynaysa, maba garanaya. Talabaad waxaan kusoo garaadsaday uun anagii oo maaragtay dee anoo waxbartay iyo reerkayga markii dambena ay baaba'een iyo talabaad waan iskala qabsanayba dee. Waxaan ku ihi waa Ilaahay irsaaqadana Ilaahay ba haya, Ilaahay iridiisa oodima saara. Ada Cabdiqaadir, marka dambe hooyo waxay go'aansatay inaan sidii ku baxno oon sida Awbarre ku tagno.
Ilaahu dhoofi, aamiin dhaha. Ilaahu dhoofi oo kuwa xaalada ku jeexjeex.
Aw baraan Tagnay hooyaday iyo aniga iyo intayda carruurta Aw baraan isku shubnay.
Soco.
Aw Barre markaanu tagnay, waa iska taqaanaa dee Soomaali iyo wixii la dhuri jiray baan dhuray, laakiin anagu intaydii baanu sheeganay, intii dad inta qof bini aadan ku dhacday, intii ugu xumeyd baa nagu dhacday. Intiiba waan sheeganay. Markaana dadkan waxaa la qaadayay reer quracaan nahay, aad baa loo qaadayay. Reer qurac ayaga nalala booday. Adigu waxaa nalaga qaaday interview, nalaga qaaday interview koowaad baa nalaga qaaday kulligayo, waan is wada marnay, inis jecel baan nahay. Aqal Soomaali bas ah ayaan isku wada gurnay intayadii. Waxaan ku aqal Soomaaligaasi dee maanta dee markaa nagalama duwana dee guri fille ah, ma fahantay? Nin iyo xaalkii cawo baa noo taalay, cawadaasaan iska wada seexanaa.
Dad aqal Soomaali kusoo noolaan jiray ma inagu jiraan? Soomaalida qarsataan ma weyn, soo ma ogid Soomaalida aqal Soomaali inay soo deganaan jireen ka xishooda. Hadda qaar badankooda meelay ku odhanayaan yaa.
Oo aqal Soomaali maxaa ka fiican? Oo maxaa ka fiican aqal Soomaaliga?
Dee maanaa garanaya, ku soco.
Dad de waxaan ku yidhi halkii baanu yaanu joognay, waxaa dhacday in maasha Allah tabaaraka dadku marka Cabdiqaadir oo ama asxaabta kale ay qofka markuu barkin raadiyo waa qofku markay nimcadu hayso, alla barkin jilicsan iyo barkintan gacmahaygaan barkanaa, gacmahaygaa barkin nooga weyn. Mama naqaano barkinta, mid beerbeer u socday, mid gacmihiisa barkada wey, xaafadu barkinba ma taalo. Hooyadii baa noogu roonayd oo laba go' oo maaragtay ay lahaan jirnay bay hooyaday barkataa. Dee qof weyn oo nolol soo martay oo dee madaxa derbiga ma saari karta, ma fahanti? Waxaa dhacday Cabdiqaadir sidii u ahayn oday yaroo baas oo isaguna tuulada kaamka maxaan ku dhahaye meeshan ku jira aan ku xaraysanahay qaxootiga, boorash baa laga bixiyaa, waxaa laga bixiyaa raashin, saliid baa laga bixiyaa, wax walbaa laga bixiyaa, laakiin dee qudaartii waxaa gaalaysta baraya. Aqal Soomaali waa romantic. Haa wallahi, ay soonku salaam. Waxa dhacday
Romantic police baa aqal Soomaaligu.
Haa, ma ogid miya? Bilaa shanqar weeye.
Xagga guurguurashada.
Haa, saliidda hadaad ku shubataan dhulka hadaad la simbirraxanaysaan. Waxaa dhacday in Oday yaroon jaarnayba hooyaday sida diyaaradda xabashida ku wareegaya hooyaday.
Aan soo tijaabiye ba. Haya.
Wuxuu arkay hooyo markii waxay horey ka bilowday inay magaaladii bilowdo inay neef adhiga intay soo iibiso oo neefka adhigaa jarjartay, miis shamaceer ku gogoshay ayay hilib inay iibisay bilowday hooyo habeenkii. Hooyaday marka labis yaroo qurux badan iyo waxaan kuri kaale iska arag hooyo marka waxay bilowday inay nolosha yar shidato oo maaragtay dee dirac yaroo shiidoo iska wanaagsan kaale iska arag.
Kulaha waa la ismaqlaa, kulaha dadkii kusoo noolaaday buulka oo dhan aqal Soomaaliga.
Marka Waa la ismaqlaa.
Maryamo ma dhegeysan jirtaa? Ku soco.
Ma qosli karee. Waxa dhacday in dhibaatada ugu weyni odaygani hooyaday ku wareegaya waa ninka turjubaanka dhan Ee dadka u dhexeeya laynka xareeya, wax walba xareeya ee haya, qofku rabana reeba, qofkuu ka helana dhoofiya. Waa ninka dhanay meesha ka shaqeeya weye, ninka ee u xilsaaran ee raashinka qaybiya.
Haya.
Hooyaday wuxuu ku yidhi, dhegayso walaalay, waan kaa helay, waan ku jeclaaday maalintaa timid, adiga carruurtaada akhlaaqda badan ee kaale iska arag. Sideed carruur aan hayn marka anagu, sideedayadii laba waa kuwii ku dhintay iyo aabba dhinteen, ay ku wada dhinteen dagaalkii. Midna waa kii jadeeca nagaga dhacday. Marka waxa soo hadhay shanan anigu ugu weyniyo hooyo.
Haya. Hooyo waa naflila.
Wuxuu yidhi, walaalay, waan ku hay, waan kaa helay buu yidhi. Waxayna kaaga xidhan tahay bui, wax walbaad u baahan tahay, banaanka hilib kuma iibinaysid buu yidhi, iyo balaayadan aad iibinaysid ma iibinaysid. Waxay tiri hooyaday, ninaan jeclahay oon u dhalay sideed carruura oonu jacayl iyo kalgacayl isku guursanay buu Ilaahay iga jeclaaday.
Haya.
Lagamana yaabo bay tiri, guur baad sheegaysaaye, shukaansi baad sheegaysaa, xataa ninkayga ninaan ahayn weligeyna maan odhanin bay tiri hey.
Adkaat. Haya.
Hooyaday dhegayso, lagama yaabo bay ku tiri, laa yumkin inaan kula hadla bay ku tiri. Anigu ninaan isjecelnay baan soo kala tegay, qalbigaygana boos kama banaana. Maalintuu ninkaygu dhintay bay tiri, qalbigaygu waan qufulay bay tiri hooyaday, furihiina baddaan ku riday. Furihii badda wax ka soo saari lahaa siimaana ma joogo, halka badna kuma taalla meeshan bay tiri hooyo. Furihii badduu ku jiraa, qalbigaygu waa qufulan yahay.
Haya. Wallahi waa hooyo fariida wallahi. Ubadkaaga intaad la daaladhacaysid nin ha dul keenin. Ku soco.
Teeda kale maanta gabadhaydii oo 22 jir oo sanadkii 23aad ku socotaa ila joogtee, ma nin baan guri ku xidhan karaa?
Mee waa nafli, waa la iskaga baahan yahay laakiin duruufta duruufta.
Dee Waasay tiri hooyaday de hoos basaaska lagaga shuba iska guursadaan. Waxa dhacday haa.
Ah, duruufta duruufta. Qaar badan baana daawanay waxay odhanayaan nafley baan nahay. Ku soco.
Waa run, waa run. Da ma yaqaano meesha, da ma taqaano, waa run. Waxay isku telefoonada la iska qabto.
Ah, da ma yaqaano. Ku soco.
Waxa dhacday marka dhibka ugu weynay wuxuu ka bilowday ninkii hooyadayba ku waashayba jawaab halka dadka uu ka siinayey maaragtay rufucu ka siinayay bariis, hooyaday wuxuu u keenaya kiintaalka bariiska isku xidhan.
Haya.
Ninkii waa kan un adeegii waa buuxa, hooyada dadkay u qaybinaysaa, saas u dul wareegi, waan ku rabaa, waan ku rabaa. Jaarkii oo dhan nimankii waxay leeyihiin ninkan wuu ku rabaa, calaa sunnati Allah warasuuli buu kaa raba, walaale ninkan guurso, walaale ninkan guurso. Hooyaday nafta u keeneen.
Haya.
Ninkii waxay ku tiri, dhegeyso, qalbigaygu waa jabsan yahay, ninkaygii 6 sano uu aasan yahay, ma fahanti?
Mm.
Walaalow macaanow, haddaan dhoofo oon maanta qurbaha tago oon intaan niyaddu iisoo dhisanto ama aan israacana ee kaalay oo laynka nagu soo darsano na raac, aan israacno markaan isguursano, laakiin hadda anuu Afrika jooga ninkayga ma iloobine, qurbaha markaan tago ayaan maxaan ku dhahdaayey baan isguursanayna.
Mm. Masaajid istaanaya.
Cabdiqaadir oo ninkii wuxuu yidhi, haddaana intaan ismehersano hadda aynan aqal gelayn weliba buu yidhi, aqal gelayn, adna waxaad ogaataa halkaasaad fadhiyaysaa 10 sano hadda soo socota.
Yaa.
10 sano hadda soo socota halkaasaad joogaysaa buu yidhi.
Adkaatay. Hablo markaa go'aanka gaadha. Ninkaasi dhoofkii kaa hor istaagaya haddaad guursan. Haddaad guursatana dhoofkii kuu fududaynaya.
Waa ninkan u dhexeeya, waa ninkan hay'adda soo ah, waa ninkan hay'adda Soomaaliga ah ee
Maalika, thank you abaa. Aadaad mahadsan tahay.
Waa ninkan hay'adda Soomaaliga ah maamula, waa ninka dadka u dhexeeya, waa ninka meesha kala maamulaya.
Haya.
Ninkani hooyadiibuu ku haystaa, ninkani dib buu u dhigay, dib buu noo dhigay, wuxuu yidhi bixi maysid idinkuna.
Haye, ma okay, ma yeeli leedin hablow? Maadaama aad baxayn haddii kale carruurtaadana aad la fakanayso. Hadhow waxaad doonta ku samee. Yaa, ma yeeli leedin, waa ku qasbantiin.
Hooyada
Ma yeeli lahaa waa qosolka, ma yeelan waa weynta. Iska yeela. Xaaladaasaad ku jirtaan laakiin.
Hooyo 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 waxay tiri weligeyba waan iska joogayaa bay tiri, halkaasaan joogayaa, waxbana maaragtay iska haysa bay tiri.
Hooyada xaaladda ku jirta iska jira. Haya.
Ninka marka wuxuu ka imanayaa raf ka iman doonaa ee ciladu ka imaan doontaa, waxaa timiday haayad baa timiday, haayad Talyaaniyaa soo booqatay qaxootigii.
Haya.
Hooyaday waa tii soo dhammaysay af Talyaaniga ee ku soo baratay jaamacadda, ku soo dhamaystay maal maarad ku soo dhamaysay ii sheeg Rooma. Hooyaday af Talyaaniga sida biyaha u taqaanaa.
Adkaata. Haya.
Haayadii markay timid, thank you Marin Qaali.
Thank you, Mariam.
Markay hay'addii timid bay hooyaday waxay bilowday ayuuto ayuuto biyaana kunaana bay hooyaday bilowday.
Haya. Haya.
Wayba yaabeen, berkee ma Soomaali baad ku waxaad ku hadlaysaa Itaaliyaan? Nimankii iyo naagihiiba gudocdayaday soo fadhiisteenba, waa ka teendho dhisteen, waa tay hooyaday neef intay u qashay, ay neef u qashay, ay bariis u diyaarisay, adduun ay sheekaysay, jaamacaddii uga sheekaysay, duruuftii uga sheekaysay. Naagtii ilin mooye caddaanka wax kale laga waayo.
Haya.
Waa ta qaracantay, waa ta tiri maxaan ku dhahday, waa lagu kaxaynayaa.
Dee ninkii ciil busaa isu cunaya. Hooyaday waatana mutacalimad. Waxaan ku idhi, waata tiri hooyaday halkaasaan dhigan jiray, halka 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 halka. Ninkii hooyo oo guriga u soo socotay hay'adii iska tagtay. Annaga waxaa loo xareeyey waana ka boodnay meesha horebe. Talyaani baaba na qaadanaya, nala diyaarinayo. Hooyaday waa ka ninkii sabaaxad isugu dhuftay lugaha.
Yaa.
Waa ka hooyo sabaaxad isugu dhuftay lugaha.
Haye.
Hooyoo socota waa ka bahal sabaaxad taankii quruxay, waa ka hooyoo socota sabaaxad labada lugood isugu dhuftay.
Adkaatay.
Dhulka hoo beriiska hooyaday waata waxaan ku idhi dhulka web ku siiye hooyo. Waata hooyo waxaan ku idhi maqalnay uu qayladii hooyaan maqalnay, kulli waa naga yaacanay. Hooyo dhulka tala ninkii oo sii ordaya. Hooyo muxuu kugu dilay? Hooyaday marka waxay fani waxay tiri qasabi guursa, sabaaxada la isugu shubayaa bay tiri tuulahan. Wallahi waa yaab.
Haye.
Qasab igu guursa haddii sabaaxada la isugu shubayo tuulahan de waaba balan bale. Hooyo diiday nag nagiigan tidhi. Ninkii sumar baluuqu taagnaa Cabdiqaadir oo uu u ooyayey, uu u qaracmayey, uu u qaylinayey, uu u qayltaankii qurxay, uu u qaylinayay, u qaracnaa.
Thank you, Leila. Haye.
Waata dhacday in ay tiri hooyaday walaalow kaale, waa u yeedhay, maxaa ku haya? Bal balaayadan ku gubaysaa, bal waxaan ku hayeed la ololeysad aniga ila daba ordayso, bal kaalayo, bal iga dhaadhico, soo fadhiiso. Way soo fadhiisiisay. Wuxuu yidhi, waxay tiri dumar baa ka buuxa magaalada, waxaan soo dhalay sideed caruura, kalgacaylkii waa iga guuray.
Haye.
Waxaan ku iri walaashay 5 sanaa banaan cadceed fadhiyay, waan gubtay. Feedhahaygan haddii kalxantayda la taabto, saabuunta qubayska dhan kalxantayda la saaran karaa. Lugihii baa i kagay, xataa go'yaasha jiifka way dildilaacanayaan lugahayga, safankii baa boqnaha i gaadhay. Bal maxaa doonaysaa? Balaayadan ku haysta maxay? Maba qubaystaba haddaan doono sanadka hal mar saabuunta waan iska ilaaliyaa, dhaxan baan ka qaadaa biyaha. Maxaa daydayeysaa? Mayn ahayn guurku kii lays carfin jiray ee barfuunka laysku shubi jiray abukubra ee bootarada maarata carruurta laysla dhici jiray maan ahayn barfuun. Guurka ma si kale loo bedelay? Talabaad aqalkan dulduleele ee buulcawskan dabayshu ka soo baxayso, dee maxay injir baa layskaga qaban karaa halkan? Maxaa laga qaban karaa hadda?
Haye.
Waxaan kuri waata wax walba si walba ugu sheegtay, waan ku jeclahay buu yidhi. Nin weyn oo garhka ciro ku leh oo waxaan kuri islaan 80 jir, walaal halka waan ku jeclahay haya, waan ku jeclahay. Waxay tiri jacaylkaad qalad ka fahantay heedhe, bal waan ka soo tashan doonaaye, waan ka soo tashan doonaaye. Berri waa ciid kowdhe, ciyaalka dhar ciida uma hayee, bal dharkii ciidda ciyaalka keen, bal aan ku arka jacaylkaaga halkuu gaadhsiisan yahay.
Yaa.
Berri waa ciid bay tiri.
Hee.
Ciyaalkana dhar ciida uma hayo.
Adkaatay.
Bal jacaylkaagu halkuu gaadhsiisan yahay.
Adkaatay. Rihaan, thank you.
Ah, waxaad hal mar raalliga ahaado, waxaan rabaa inaad igu ducaysaan.
Adkaatay wallahi.
Rihaan way xanuunsanaysaa, asxaabta ha loo duceeyo. Rihaan Cumar ha loo duceeyo, way xanuunsantahay, Allaha caafiyo dhammaan. Faatixada hoos uga mara.
Amiin.
Dhammaantiin Allaha ku caafiyo quruxey.
Ku soco.
Sheekh adiguna Sheekh Royal baad hayda, u duceeyo kaas.
Hadhow hadhow dadka wada ducaynaa. Faadmo laftirkeeda caawa xanuunsanaysaa. Gadaal baa rabaa inaan uga duceyno insha Allah. Ku soco.
Allah caafiyo dhammaan. Waxa dhacday Cabdiqaadirow in maxaan ku dhahaa, ay ku tiri hooyo berri waa ciid, bal jacaylkaagu halkuu gaadhsiisan yahay aynu aragno, maadaama berri ciid tahay. Shaashadan inoo garaaca, inoo sheergareeya. Intaa idiin sheeg shaashada tusbaxa ka dhigtay barmelinka ina gaadhsiiya caawa, aynu caawa koobka adduunka xidhno. Waxa dhacday in Cabdiqaadirow ay ku tiri hooyo berri waa ciida, bal jacaylkaaga halkuu gaadhsiisan arkee, bal shantan carruurta ii ciidsii, waan ciidsiinayaa toobka ugu qaalisan hadadadadada ah waa kaysa sii daya hawa bababaab. Alla nin qooq haya lama fadhiisto, balaayo waaba nin qooq haya maba fadhiista, ilaan kabala'aan buu orday babaababa gurigii buu tegey. Waa ka $600 oo noogu dambeysay aaba beriguu noolaa ay dowladdu nabad ahayd la keenay. Goormaa doolarba noogu taxaabasaan ugu tunkuy caddaaday. Ninkii $600 loo lalay waa ka yimid. Qooq is not easy. When Farah want to another life, waxaan ku he buy, waxaan he give the money saas dhac 600 500 lacagta waxba lama aha. Hooyaday markuu u dhiibay suuqa, marka ilaa waxaa la xidhaa salaada subax baa la xidhaa suuqee, suuqii baana la geeyey. Waa aniga carruurtaydii ciidsiiyey, kaale iska arag dharkii adduunka u soo iibinay. Waa aniga gurigii aan deganayn balbaladayadii si aan looga dareemin de maarata inay lacag nagu soo korodhay baan intii kalena guri iskaga soo adeeganay. Subaxii ciidana waxaan ku cambaabur yar iyo kaale iska arag adduun cambaabur intay garanaysaa shaashada ku soo qoray intay cambaabur ciid cuntay. Cambaabur.
Cambaabur waa maalin baan soo cunay, manoo aqoonay. Jabuuti waa laga cunaa laakiin.
Haa, Jabuuti Jigjiga baa laga cunaya iyo meelo badan baa laga cunaa, Hargeysa baa laga cunaya.
Haya.
Cambaaburkii baan si waxaan kuri samaysanay, kaale iska arag another level. Annagii oo dhan ayaa waxaan kuri baashaalnay, waxaan kuri dee adduunyo waa kana isagoo labisan. Allah bahal suudha intuu soo xidhay talow muxuu maaroos baa laga casuumay. Soomaali baa lagu arkay madaxa dad aan xafiis u soconno diyaarad suudh ku raacay. Suudh buu soo gashaday, isku soo taagay.
Haya.
Waa kanoo yimid.
Waa ka yidhi, haye, waan isla ciidaynaa. Ha hooyada waa tatir ha ka waalina, lacagtiisa baa nagu maqan. Anigu hooyada hoosta iska ogna, waan qoslaynaa. Waata u dhigtay saxan cambaambura, koob shaaho, haylo dhagayari adduun la dhag. Intii markuu hilib isku soo waxa ii karin maysid baby markaan isguursano qalbi soo waxa ii karin waataad ku go'daa. Iimaanka Allah kaa qaad, wallah kuuma kariyo. Waxaan ku yidhi waa ka kaale iska arag kaale cashada qodadii waa kay wadin la qadaynayaa maanta. Maqaaxida heblaan u soconaabay tiri, maanta waanu kibirsannahay. Lacagtiisi baa la cunsiiyey. Waan casuunay, maqaaxidii buu yimid, isna lacagtiisii unbuu ku qadeeyey. Waan dharagnay. Ciyaalka basir baan isla wada karaysanay, asxaabta waa ciido waa Cali baqo xaafadoo dhan soo warwareegnay, gurigaan iska nimid.
Haye.
Adeerkay shantii galabnimo waa ka isagoo laba sheekh iyo laba shuhuud wata. Shantii baa gubaysa. Waata tiri hooyaday, bal labada shuhuud banaanka u dhigo, bal kaale soo gal, yaad mehersanaysa? Suu yidhi adiga oo maxaad ugu guursanaysaad haysatay? Naftanaad aragto waa naf mutacalimada wax soo barataye. Oo waxaan ku idhi PhD barkan duruufta xaaladaa jeexjeexdaye. Dee carruurtana Ilaahay baa i siiyey, ilaan naftu isuguma kaaya taalle. Laba shaqsi baanu kala nahay aniga carruurtaniye. Dee yaad guursanaysay?
Haye. Thank you, Ash. Haye.
Thank you, qurxo. Yaad guursanaysay? Waa tiri, waa ka yidhahday say tiri dabel adig guursateed ma xumee. Horta odayaasha intaad fasaxda hadda kaale bay tiri, waa u yeedho hooyo, waxay tiri odayaasha toban toban doolar siiyo. Hooyo fasax baa tihiin, dib baan u dhiganay arooskeena, kaale sheekaysanay. Halkan ila gambar u dhigtay, waxay tiri bal kaalaan iswaraysanay xaaji. Guurku miyaa laga bedelay sidaan ku naqaanay? Suuri
Adiga lacagta ka qaatay, dee lacagtaas mana xaaraanayn hablow.
Sidaan ku naqaan
Qofkii guurkiisiina ma rabtid, lacagtiina waad ka cuntaa.
Sidaan ku naqaanay guurka miyaa laga bedelay? Say tiri suu yidhi maya, guurka miyaan inaan heshiino, meherka aan ku heshiino, maxaan ku idhahdaa meeshaan degi lahayn iyo gurigaan karaysan lahayn iyo wixii oo dhan inaan ka heshiino samse balbaladan carruurta soo dhex seexan rabtaa markay hurd carruurta gam'aan baan telefoon iskaga dulqabanaynaa amaba ku fahmine. Dee maya, dee aan wada hadalla, bal guurka dib inooga dhig. Talabaad lacagta kaamaan xoogin, adaa iila soo ordiyay, kaamaan xoogin moogta, waa diidi kartaa haddaad doonto. Faarax lacagtiisa waa xalaal.
Haye.
Waxa dhacday haw iyo baba waa ka yidhi waayahay maxaan ku heshiinaa? Waa tiri horta meherkaygu waa intaa. Meherkaygu waa intaa. Talabaad waa inaad guri saddex qol ah oo magaalada gudaheeda aad noo soo kirayso. Laba qol caruurtayda iskale, qolla aniga adaa iskale. Waa kow. Guri gibiloo xidhan oo albaabku u xidhan yahay waa laba.
Haye.
Naftan waa naf daashay oo 6 sano banaanka ku wax walba iibisay, xawaash xataa saloolay oo dubayay. Naftan waa naf daalana, bal lacagaan 10 cisho isku huuriyo oon timir iyo cusbur iyo casalagad isku huuriyo isku dawaqiyo, lacagtan koofeer ku tegi lahaa, dhowr diracoo shiidoo cusub iyo laba sad oo maadaama aroos iyo uunsigii iyo cadarkii kubre iyo ma aragtay cadarkii sahare iyo adduunaan soo iibsaday, bal lacagta ii keen. Waa laba. Gabadheedu waa gabadh weyne, laba dhagooda faskeesa iyo silsilad yar. Ilaan guurka yeeli maysa, aabaheed baan jeclaa, waa khayaane eh. Iyadana dhab
Oo ninka naftu haysaa maxay ahayd? Haye.
Keen. Waa diyaar, waa diyaar qalbi. Saasaa naftu idin wada haystaa, waadan ogeynay. Saas habeenkii luuqaad ka oydaa, laftigaa waa sadkaynaysaa, habeenkii walba naag baad u oydaa. Waxa dhacday waad wada barooratin, Faaraxan baroonayn ba la waa caddaan iyo madow nin waad naagu madow oydaa.
Rag iyo hablaha, rag iyo hablaha, hablaha bararta, raggu ma barartaane. Caawa anuu afar baan guursan karaa, laakiin adigu lagama yaabo inaad guursatid midha. Ku soco.
Waa kow. Faarax caddaan iyo madow noocu danaagu madaxweynaha arkaysa adduunka xukuma naagun buu ooya. I love you darling. Habeenkii. Waxa dhacday
Ma raggaa loo ooyaa mise dumarka? Raggaa loo ooyaa waa oohinta, dumarkaa loo ooyaa waa qosolka. Ku soco.
Dumarkaa loo ooya dumarka. Waxa thank you Malika. Waxa dhacday in hooyaday macaan uu lacagtii farta ka soo saaray dhag. Waxaan ku idhi 1000 maanta 1000 waa inaad gaadhsiisaan, dumarkaa loo ooyaa, 1000 gaadhsiiya.
Haye.
Waxaan ku idhi waa ta hooyadii, waa ta hooyadii uu lacagtii keenay. Cabdiqaadir wuxuu la keenay $3,000 buu keenay, farta hooye ka soo saaray. Gurigii buu soo kareeyey.
Haye.
Suuqaan tagnay, gogoshii baan soo iibinay, waan hagaajinay. Hooyo waxaan ku idhi iska guurso, maadaama hooyo ku jecel yahay, nafley baa hooyo, iska guurso. Hooyaday waa ta tiri saaxiib iga daa ciyaarta. Marka hooyadii maan isla egnahay, hooyadii 15 sano iga weyntahay aniga. Ma fahantay?
Haye.
Hooyadii waa 33 jir.
Haye.
Waani kuli hooyo iska guurso.
Mhm.
Dumarku da'da ma jecla mogta, sida waa laga yareeyaa. Saan ku hooyo 20 jir baad u egtahay, adaa anaa aday anaaba iga yar, hooyo iska guurso.
Adkaatay.
Hooyo qalqaali, hooyo macaan qalqaaliyaye.
Haye.
Xaajigii meherkii sameeyey, lacagtii ka baxday. Hooyo waa ka baroor, waa ka bilaabay. Ama caawa meherkaygii miyaa? Caawa meherkaygii miyaa caawa? Ah, waa ka oohin bilaabay.
Haye.
Waxaan ku idhi la isu meheriye, guriga u guurnay, saddexda qol ahaayee nolol. Show ninkanow lacagta adduunkaad qaadataa bil walba, lacagta loogu talagalo qaxootiga haaf adaa cuna.
Haye.
Waa annaga nolol baan isaga baahnay, nolol galay. Waa ka markaanu guriga Cabdiqaadir oo adduunka nologuma talagelinba nololba waan isidhi. Markaan noloshii galnay ee dhogor aan yeelanay een qurux badnaanay ee 6 bilood degannahay, waxaan ku idhi Waa ka nin hooyaday maxaan ku dhahdaayay ay ehel yihiin ka yimiday baan ku idhi meeshaanu ka nimidnay. Heblaay waa lagu raadinayaa, berigu ninkaagu dhintayba nin baa ku dumaalay oo ku yacni yidhi gabadhaasaan rabaa, dumaal mooyaane annaga nin kale nama soo galo. Dagaal haddaan dagaal aan laga xigin oo ninkan uu doon in la dilo, ninkan haddaba warqadaada ha ku siiyo.
Haye.
Oo muxuu warqadayda ii siinayaa? Dee nin hebel oo ninkii kaa dhintay la dhashay baa ku dumaalay. Oo markaan 6 sano balanbelayeen banaanka sinjibiishii khudaarta la fadhiyay, dadku xaggay ku maqnaayeen? Waxaa adaa lagu yidhaahdaa.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Haye.
Ninkii oon baddii soo gelin iyo annagii oo xaaladii aan welina jeexjeexin. Italiano waaba kana wuu noo soo dhacayba ogolaanshihii.
Haye.
Waana la soo qaaday annagii saa dhan Romana laga soo dejiyey.
Ninkii laakiin lama socdo.
Ninka maxaa naguma jiro laynka naguma jiro. Ninka waa nin lacagtu Itaaliyaad sheegaysaaye, Maraykan buuna ka helay lacagtu meesha ku qabo.
Haye.
Waxaan ku ihi hooyada isagoo xabiibtid haya amoora miya amoorada haya ayaanu soo raacnay diyaaraddii.
Haye.
Shoppingkayagii waxaan ku adeeganay noloshayda dhan isagaa qabay. Hooyaday waxaan ku idhi magaaladii baanu nimid nala soo dhaweeyey. 6 bilood magaaladii markaan joognay waxaa la yidhi meeshan aad arkaysiin Talyaaniga wax ma yaalo, Soomaali waa wada buufis iyo negative, waxba ma yaalo. Walaalay hadda waan kuu sheegnay, ka carare, iska dhiib waddamada kale ee u dhadhow iska dhiib.
Haye.
Wadamada kale iska dhiib. Hooyadii way nala soo haaday, Sweden bay naga dhiibtay.
Haye.
Sweden markay naga dhiibtay lixda iyadoo isla soconna farihii waxaa nagu soo baxay Talyaaniga soo tirsadaana la yidhi hal saniyo waxaan ku idhi dhowr bilood farihii Dublinkaan tirsanay. Waxaan ku idhi Sweden baa sharciga bab nagu siisay.
Haye.
Sharcigii Jineefo ugu sarreeyaa babna lagu siiyey. Guri baanu qaadanayna la siiyey, maasha Allah tabaarakallah. Annagoo bartaydii joogna waa ka ninkii de hooy ilan waa xaajigeedii u dirtay, waanu fiicanno halkaasaan joognay waa kaasoo kan. Baby waan guursaday moogta gurigii moogta alaabta xaaraan weeyaane de gurigii sida u camiraayo markaa tagtay. Waxaa la dhandhamiyaa waana dhargaana kaba darane. Dee waxaan ku ihi koolkiina dee waan ka samri waay marka kool kalaan helayo waxaan helay dee koley adaa ka qurux badnaay mid xunoo dhufugsanoo halkan oo iyaduna dhowr sano ku urtay halkan baan helayoo tii baan guursaday.
Adkaatay. Uu saxan yahay laakiin.
Dee qofkan wuxuu igu weydiinaya luuqadayada ma boolis ma military? Seen ku ogaan karaa hooyada xaajigeeda? Very good.
Eeba ku dhufay.
Astaqfir Allah alcadiim.
Maalinta thank you. Waxaan idin weydiinayaa guys, ninkaasi maanu saxsanay ilaah bay ku dhaariyay. Gabadh iyadaa ka fogaatay, ee gabadh iyadaa fogaatay, maadaamay fogaatay ninku uu u baahan yahay. Eeg xaaraan buska ilaalinaya moogtiin.
Ay.
Marka caadi waa inuu guursadaa soo maaha? Waa caadi, waa oohinta caadi maaha, waa qosolka ninkaasi inuu guursado. Ila waxaan xaaraan baa laska ilaalinaya moogtiin, waxbaa na gubaya saas, waxbaa na raqaya moogtiin. Ku soco.
Haye haye Maryam ruune qalbi haye. Waxaa dhacday markaas inuu maaragtay yidhi waan qalbigay waan guursaday mid halkan oo dhufugsan baan helay. Kolley adaa ka qurux badnaa adag kumay gaadhaynin xataa balaayo xunoo si aweeye laakiin adaan ku jecelahay waxaad tahay jacaylkaygii kii ugu horreeyey kii ugu dambeeyey baa tahay la'aantaa abaar qalbi I love you so much buu yidhi.
Haye.
Hooyadii waa taqosashay tiri loofkaaba marka horeba caruurtan kugu korsanayaa ku jeclaa lagu dhufay bay taqandha ku disho guurse waxaa doonta dhib male dhib male Allah isu kiin barakay. Anigu marka hore nin iguma jirin haddana iska kay qab ilaa qiyaamaha aday ku taago marka hore nin maan rabine. Waata hooyo maxaan ku dhahdaayey intay qosashay bay tiri hooyo marka waxaan ka dareemay dumarku yacni weynow amba yarow ninkan jeclow amba ha jeclaanin whatever ha weynaata ha yaraata masayr ma daayaan. Eeg ninkan ma jecli laakiin mar walba bini aadan baa tahay dhiig baad leedahay so ma daynaysid. Hooyadii waxaan ka dareemay inay tiri balaayada lugaha birqaab taalaha marka hore muxuu ismooday hooyo madaxiisa ma arkaysa madax kala guur inay alaabta ku dhacday baad moodaysa madax kala guur buuba qabay halkaa madaxiisa hadaad arki lahayd ceel baa ka fura waa kala baran yahay madaxiisa balaaya kugu dhacday. Anuu habeenkii hurdaan ku soo tusaa foolxumadiisii talow taasi naftiisa ka foolxun dee waa laba dhurwaayo isla galay. Waan dareemay marka anigu marka waxoogaa markaa 25-kii baan galo. Anigu markaan yaranay smart girl baan wax dhawaan fahansan. Waan dareemay inay hooyo maseersan tahay. Saan kuri haa hooyo lugihiisa kada suulna wuu u dheeraa. Sayda suulka waxaa ka daran cidiya xataa ay madmadoobeen daanyeer cidiya daanyeer bilaw. Intiiba muhanooy adduunka lagu soo lugooyay foolxumadiisa.
Haye.
Waan u camiraa hooyo. Markaan arkay inay 11-ka ku socoto oo islaantii halkan igu dhurayso maseertay balaa igu dhurayso waxaan isiri talow maxaa samaysan kuri hooyo shaah ma kuu soo kariya? Waa tiri haa hooyo ii soo kari. Shaaha haa sinjibiisha ha ka iloobin sinjibiisha shaaha.
Hooyo, waan ku daray haylkii dhageeraha ku dar, aabbaha baa jeclaaye, anaa balaayo madax kala guur la u galay. Ku dar, waan ku daray hooyo. Sonkorta hal qaada, ha igu ridin sonkor. Haye hooyo, haa. Shaahoo kulol hadda biyo intaad ku kululaysa katalka ha igu soo walaaqina, karkari, waa la kariyaa shaahe. Haye hooyo, haye. La soo dhaqsa naamaan garas baad karinaysaa. Aniga yaab. Intii aan jikada taagnaa 80 hadal ba hooyayga soo daba tuurtay. Waa wallahi waa ciyaal baay. Annagu markaan adiga kula ekayn hooyada aad wax kasta u soo karin jirnay. Bal koob shaad ku maqan tahay hal saac. Ma maxaan ma waxaan kuu diray bay tiri falfaliir baad karinaysaa mise digir? Halkan waa ii kala tiri.
Masir is not easy. Been maaha. Ku soco.
Waa u imid, waxaan ku ihi hooyo, waxaan kaa dareemay adeernaad tahay. Balaaya ha jeclaad, ma anigaa jeclaa jacaylku te. Naa jacaylkaad qalad ka fahantaankii qurxay. Jacaylkaad qalad ka fahantay. Maxaan ka jeclaanaya balaaya foosha xuma? Ma wax la jeclaadaa? Ha igu soo qaadin. War maray saddexdii habeennimo ku dhacday. Baan ku hoy salaatuleyl ma tukanaa? Ilaan cishaay tukanay oo dhaaf salaatuleyl, haa. Salaatuleyl baan tukanay. Hooyo way seexatay. Salaad subax baa u tukan, u kici, waxaan ku hooy kala salaad subax tukanay. Ma habeenkii xalay miyaan seexdaad moodaysaa? Qaladi ku dhacday. Baan ka fikiraya xalay oo dhane. 3 cisho markii hooyada isla hadlaysay oona iskuulka naloo diray aanaan aadin. Anna iskuul baan tagaa, hooyana iskuul. Anu marka ciyaalka anaa diray, ciyaalka yara walaaladay ahaa. Marka horeba anaa soo koriyey dee hooyo way noo shaqayn jirtay. Adduunkana waa u jeclay. Afarta ciyaalkaaba diray, iskuul bay kala aadeen. Marka anigu luuqadda wadankan bartaa, wax SFI la yidhaahdo oo wadankan maaragtay Sweden SFI waa inaan aadaa marka. Dee hooyada halkan kala hadlaysa SFI ilaan ma aadi kara e, waa inaan hooyaday macaan adduunkaba iyadaan ka haystaabe, waa inaan hooyaday macaan aan maaragtay aan la joogaa.
Haye.
Warqad baan u qoray kuwii iskuulka, waxaan ku idhi ma iman karo, ballan baan leeyahay, been baan u sheegay. Hooyo waata igu tiri markay cabaar joogtay, igu tiri hooyo horta mogta ani aad inaan saaxiibanahay. Saan idhi haa hooyo, ilaahay baan ku dhaartay weliga waxba kaama qarsan.
Thank you, Ice.
Weliga waxba kaama qarsan, ilaahay baan ku dhaartay.
Aad u mahadsantihiin. Haye.
Waxba kaamaan qarsan weliga, ilaahay baan ku dhaartay hooyo, waan ku jeclahay, waxba kaama qarsanay, noloshaydii baa tahay hooyo, waxba kaama qarsado. Haye hooye, ma ogtahay ninku waa inoo roonaa? Hooye, ma ogeyd inuu guriga inoo goglay oo ciiddii idin ciidsiiyey oo lacag ina siinay oo guriga inoo goglay? Waxaas hooyo dhulkaan seexan jirnay, gacmaheena barkan jirnay. Hooye, ma ogeyd inuu guriga inoo goglay? Haa hooye, ninku nin dhaan buu ahaa, fariid buu ahaa hooyo. Ma fariid buu ahaa, laakiin muxuu igu abaalguday? Imika keen baan islahaayoo weysada isku dhawrta oo waxaan islahaa ma aragtay iska wehesho oo dhaxamaha banaanka isla socdaan islahaa, bal tuu igu dhigay waad aragtaaye. Waxaan ku waad arkaysaa hooyada waa halkan, waan dareemay insaanta in la hayo. Adeer baan telefoon u diray. Waxaan ku adeer dhegeyso, inaad guursato hadda may ahayn. Hooyadayna waxaan ku idhi ani aabbahay wuu dhintay, waxaan ahay agoon. Adeer ima soo xidhiidhin, habaryar ima soo, ehel ima soo xidhiidhin, halkaa hooyaan leeyahay. Waxaan nahay shan, ma doonayo hooyada inay iga xanuusta, iga waalata ma doonayo. Biliis la soo hadal hooyo. Thank you dhammaantiin. Hooyo.
Guys, Hablaha inoo buuxinay challenge-ga u mahad celiya. Guys, team comment ku dhigliya sheekada inaan dhex gelgelin. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Ku soco.
Waxaan ku idhi adeerow dhegeyso baan ku idhi, hooyada intaad daba ordaysay waad ogeyd aad jeclayd. Hooyaday ma doonin inay iga waalato, ma doonin inay wax iga dareento, inay iga xanuunsato ma doonayo. Waan ku baryayaa bliis, hooyaha iga waalin baan ku idhi. La soo hadal, waan kula kaftamaya dheh. Soo ma qabtid gabadha? Haa, dee ilaahay baa kuu baneeyey, waxaad doonto guurso, laakiin hooyaha iga waaline waxaad ku tiraahdaa waan kula kaftamaya qalbi dheh.
Yaa.
Waan kula kaftamaya dheh baan idhi, hooyaha iga waalin, hooyo taniyo xalay sidii bay kusoo jeedaa. Waa kala soo hadlay telefoonkii, dhag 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 dhag, qosol buu bilaab, ha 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 ha, wuu qoslay oo ha ha. Waata tiri war maxaad ku qoslaysaa, afka kala jiide, afka albaab ku jidiya daaqada. Waa ka yidhi alla inaad jeceshay baan baadhayay. Horta ma masayrtay? Say tiri maxaan kaaga masayran kugu falaya balaayo foosha xun. Waa ka yidhi maya xabiib saar, waan kula kaftay moogta, adadaan ku sugaya ilaa aan isla dhimanno, anu dumar kale ma eegaya adiga mooyaane. Say qosashay hadda hooyada anoo arkay qosashay, intay qosashay bay tiri maasha allah dhagayso oo hadda ma wixii maciyaar bay ka ahayd? Haa, dadka lalama kaftame, waxaan lagu kaftamin baa jire. Ah, hooyaday intay barkin qaadatay baan salaadii cishayga u kicin kari waayay, dig hurdo.
Yaa. Way seexatay ba.
Dig hurdo.
Hee.
Waxaan ku idhi markii hooya dig hurdadii tiri baan waxaan idhi wallahi masayrow aabahaa gablan. Haddaba halkaa waxaan kaga gudbi doonaa wax yar kadib, hadday adkaanaysaaye, waxaan kaga gudbi doonaa sheekadii hooyo. Asxaab challenge-ga noo buuxinaysa, ilaahay akhriya adduunba khayr ha idin siiyo, noolaada caafimaad ku waara. Waxaan ku idhi alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga walaaladay isu kaaya isu koreen ee anigu aan laysan qaatay ee waxaan ku idhi wadankii wax ka samaysanay ee annagoo dhan aan isku wada fiicannay ee faamilkayga dhismay, duruuftii ka baxnay, waxaan yeelanay 26 eedo.
Yaa.
26 eedo baanu yeelanay.
Haye, oo dadkii aan idin ilaabay.
Haa, waxaan yeelanay 26 habaryar.
Waxaan yeelanay lix adeer oo aabbahay u abtirinaya. Waxaan yeelanay ayeeyooyin, dadku laba ayeey bay leeyihiin. Waxaan yeelanay lix ayeeyo. Dee ayey hooye ayey aabunba adduunka sida caadigaa ka jirta.
Haye.
Waxaanu yeelanay faamili wada ayeeyo iyo wada edo iyo adduunyaan yeelanay.
Haye.
Waxaan yeelanay dadna xidhiidhinaya, dadkaa noo daba ordayaanu yeelanay. Thank you Maryan Runi, asxaabtoo dhan. Waxaan yeelanay faamili badan. Yaab, aniga telefoonkayga yaa qaybiyey? Waa eedadaa heble hebel hebel hebel. Haa, carruurtii baa gaajaysan. Waa eedadaa heble hebel hebel, wiil bay naftu ka haysaa gaajo darteed xalay gam'in. Waa eedadaa heble hebel hebel, gabadhaydiiyo laba carruura ninkii soo furay. Waa eedadaa heble hebel hebel. Marka hooyaday waxay igu tiri, hooyo, gabadh baa tahay, adduunkaa kuu cusub, shib iska dhabay igu tiri.
Haye.
Anaa dadka u jawaabaya, adigu saa lagu ilaysan ama il xumo aadan uga helin, adigu waxba ha u jawaabina, shibdhe.
Haye.
Hooyaday bay ka qabatay, waxay tiri, su-aal baan ku weydiiyey. Marka waxay u jawaabtaa hooyaday ina adeer shaqo kumay lahayn, laakiin hooyaday waxay u jawaabtaa kuwii eedooyinka aabba la dhashay iyo walaaladeed iyo walaaladeed, kuwii aabba la dhashay iyo walaaladeed.
Yaa.
Hooyo walaalkeedii wasiirka u sharaxnaa intay xaaladdu jeexjeexday uu Kismaayo soo degay ayuu waxaan ku idhi baktigu xalaal u yahay.
Ma caawin leedeen adeerkiinaas berigaa hooyadiin xaaladaha ku jeexjeexay yidhi carruurta tuura? Ma caawin leedeen hablo yidhi carruurta tuurba tuur?
Waa kala soo hadlay.
Hooyada ii qaybi buu yidhi, qaybi ma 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 maxaan ku tilmaamaa dee?
Waa kala soo hadlay kuwii
Ma caawin lahaa waa qosolka, ma caawin waa oohinta. Ku soco. Haye.
Waa kala soo hadlay. Waa horta waxaa la soo hadashay eedaday. Waxay ku tiri, walaalo, horta ifkaa lagu yahay walaalo bay tiri. Nin daaro dhistoo dabaqya dhista iyo nin lacag kaydsadaba, caawa haddaad seexato inaad soo toosi doonto Ilaahay unbaa og. Waxaad haysata adduunkunba walaal, aakharo nin walba qofkii ilmihiisii buu ka cararayaa maalinta banka yoomal qiyaama uu ka ordaya. Qof kasta nafsi nafsi buu leeyahay.
Haye.
Ilmahana waxaa loo dhalaa in adduunka uu faataxa kuugu soo maro. Walaalkaa macaane oo la toogto gacan ka xaq daran ay dishay carruurtiisii ayaadan hal maalin odhanin xataa gabadhaa walaasheena, xataa maynaan kala ahaynba, ma ree qudhac ree qansax, ree qansax baan isla wada ahayn, xataa maad odhanin.
Haye.
Waan la balanbalay, waan la dayacmay, meel kastaan la maray, waan la qarafaystay cirkii dhulka ciyaalkaygii, xataa gabadhayda garbaheed way go-an ilaa hadda nabaraa kaga yaalsay xaaba u guraysay.
Haye.
Seed eedda hadda noogu noqotay? Biliis telefoonka dambe ha iga soo garaacin.
Adkaata.
Waxay damacday, walaalo, soo geelaagii ma joogaan iyo lo'daadii? Haa, kuwaas ma akharad dhurwaaha kaa cunee. Anigu xataa waxaan waayay bay tiri, xataa mamar wax ciyaalkayga waxay ku qoreecan jireen soor ama shuuro saa u taqaanaan bay ku qoreecan jireen, ku cashayn jireen bay tiri. Walaal, adiguna xoolaa waxaad lahayd laba tiro ariya, laba tiro geelaad lahayd, laba laba boqol oo neef ka badan baad haysatay. Xoolahaaga iibso walaal macaan, anu walaal malihi, anu aabahayna wuu dhintay, hooyadayna way dhimatay, walaalana malihi, maca alfi salaam, waxba isuma nihin. Ayeeyooyin baa soo hadhay. Ayeeyo waa ayeeyo heble, ayee Batuula, ma Batuula ahaa? Telefoonkaad la hadashay waa qalad ayeeyo, telefoonkaad la wacday hadda lama heli karo, qalalab dham. Telefoonkii bay qaybiyeen. Waa ina hebel hebel, waa ninkii carruurta dhalay habaryartood hebla Batuulo Jaamac, telefoonkaad la hadashay lama heli karo, hawadu ka xidhan yahay, qalab. Waxaan kursay noo soo wacayeen, xataa hadduu miduunna raadin lahaa, xataa hadduu miduun shahna siin lahaa, xataa hadduu miduun wax noo tari lahaa oo odhan lahaa kaalay tuuli hebel. Hooyaday wixii oo dhan faraha ka soo qaaday. Marka maxaan ku fikiray? Hooyada aniga isha ii diiday ee ii diiday, ma aragta, wax walba ii diiday, inaan hooyaday ka daba hadlo. Aniga nolosheeda waxaa number one ii ah hooyaday macaan. Cabdiqaadir, hooye i yeedh. Waxay tiri, hooye kaale.
Haye.
Carruurta iskuulkii baan geynay. Aniga hooyaday marka laba iskuul baan kala dhiganaa. Anigu maadaama oo hooyaday ay ahayd naag tacliimada wax soo baratay ahayd, hooyaday waxba kuma qaadan ba luuqad waxaan 5 bilood dhanayn bay ku dhammaysay. Iskuul bay macalimad ka noqotay, hooyo way shaqaysaa.
Haye.
Aniga laakiin waxaan dhigtaa marka qaybtii labaad baan dhigtaa. Hooyo ii yeedh, waxay igu tiri, hooyo, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam.
Nabiga ku saliya guys.
Nabi ku saliya asxaabta qol ku jirtona shaashadan inoo garaaca biliis.
Haye. Thank you Maryam.
Afar boqol afar 400 baad layga maraysaan, 600 baa inoo hadhay, milinka inoo xidha.
Yes, hadda.
40,000 baad maraysaa. Aniga anaaba maanta 400,000, anaaba maanta lafteyga maskaxda waxbaa jire. Waxa dhacday, waxay igu tiri, hooyo, thank you walaalo, rasuulku salawaatullaahi calayhi wasalam wuxuu yidhi waalidka hala xidhiidhiyo, qaraabada hala xidhiidhiyo, ehelka hala xidhiidhiyo buu rasuulka salawaatullahi calayhi wasalam. Adduunkuna hooyo wuu yaryahay. Qofka waxaa la yidhi qofka maaragtay sunku siiya subag baa la siiyaa, qofka ku xumeeya waa la wanaajiyaa. Maysan ahayn walaalaha inaan sidaa ula hadlo, because maanta xoolaheenna ama bangi haynoogu jira ama aan haysano, annagu wadankii xataa bogcad kuma lihin, yaa baloor xataa ma lihin.
Haye.
Hooyo bay tiri, maanta xoolahaynu haysano inaan calfan doono iyo in kale Ilaahay baa og.
Haye.
Hooyo macaaney, waxaan rabaa inaan ehelkeenna aan xidhiidhino. Ilaahay subxaana wa tacaala baa dadka cafiya.
Allah idin sharfo, guys. Thank you.
Allaha idin sharfo, jannadiina Allah idinku bashaaray, waa mahadsantihiin. Hooyo waxay tiri hooyo, wacalaykum assalaam. Hooyo waxay tiri hooyo, in la calfan doono maalka iyo xoolaha la hayo, in la calfan doono Ilaahay baa og.
Thank you, Umu Xamsi. Haye.
Inay wax ku tari doonaan Ilaahay baa og. Hooyoy, anigu ma doonayo dadku say shalay ii xumeeyeen aan u xumeeyo. Walaalada inaan xidhiidhiyaan doonayaa. Hooyo, inaan wax u tarnaan doonayaa ehelkii. Hooyo macaaney, waxaan kaa rabaa bishan markaad insha Allah ay wax kuu soo dhacaan inaad eedada intaad telefoon u dirto, aad lacag u dirto, aad ka farxiso.
Haye.
Cabdiqaadirow, anoo jir diidan bay hooyadii xadiis ii shiday. Xadiis sax ah bay ii shiday. Hooyo waxay tiri hooyo, bal dhegeyso. Ani hooyadii marka aad bay qur-aanka noo bartay, ehlu salaad baanahay. Hooyadii waxa weeyaan waxay kulli shayin bacda salaad. Waxay tiri hooyo, Ilaahay iyo subxaana wa tacaala iyo adiga waxa kuu dhexeeya xadhigga waa salaada. Salaada haddaad iska daysan, wuxuu man taraka salaaqad kafar. Ilaahay maxaad ku rumaynaysaa? Waa inaad salaada tukatod, Ilaahay subxaana wa tacaala aad addoon cabdan shakuur noqoto, haddaad soo toosto subaxii adoo caafimaad qaba. Hooyo macaaney, ee eedadaa la hadal. Ana walaalahay baan la hadlay, adna eedadaa la hadal. Eedadii baan la hadlay, waxaan kuhi eeda macaaney, waan ku salaamaya adiga carruurtaadaba. Eeda, bisha waxaan kuusoo dirayaa baan kuhi berri toole insha Allah. Bisha marka lacagta baan qaatay, lacag baan ku dirayaa, iisoo dir baan kuhi, xawaaladeen kugu soo diray. Wacalaykum assalaam. Eeda lacagta baan u diray, Cabdiqaadiro.
Haye.
Eeda markaan lacagta u diray, 5 bilood markay joogto way soo raadisaa lacag iyadoo lacag doon ah. Qofkii ila soo hadla, aabaha barwadaagti baan ahay, ayey baan ahay. Dadkani shalayba way noolaayeen, qof naftu ka socotaa ma jiro, laakiin waxay naftu ka baxaysaa markay adigu arkaan.
Haye. Waa calaacayaan.
Maan xabiibti, haa, markay adigu arkaan bay naftu ka baxaysaa. Dadkan shalayba hortaabay noolaayeen, lacagna way haysteen. Waxaa dhacday inay qof kastaba nafta iska saaray oo alla kawan dhiman rabnaa, waxa ma hayan, isaga dir 50-ka, 100-ka, 50-ka, 100-ka, 200, qofkii wax ku weydiistaba u tuur.
Haye.
Waxa dhacday xaaladdu waxay sidii ahaato ee xaaladdu halkii nala jeexjeexdo ee waxaan kuri wax dhiib wax kaneed aan haynaba. Hooyaday macaan waxa iga qarisay baa jira markaa.
Yeah.
Hooyaday waxa iga qarisay baa jira.
Adkaatay. Maxaa waaye?
Hooyaday jacaylkeedii, jacaylkaygii Boorame, kii Bulaale iyo Heraar, Berberiyo Hargeysiyo, kii Banaadirigu helayo, birmadkii kalgacalkow, haddii yaanan buur kala tallaabiney ama bureeqadii beri nebigu fuulaan barasey qaadodhan, haa, waa baxnaanadaydiyo halkan beegsanaye. Ayaa layga qariyay adeer, ma fahantay?
Dim dim dim. Haye.
Xaajigeedii bay u dacwootayba anoon ogeyn.
Maasha Allah. Maasha Allah, samuurda ka dhiga. Waa hooyo fiican weye. Haye.
Waxaan ku yidhi xaajigeedii ayayba u dacwootayba. Hooye waatay ku tiri uun arkay iyadoo oo ma aragtay qolkii jiifkiiba la qaaday, haw jiifkii noo yaalay ee ma aragtay alwaaxa ahaabaa la qaaday, baasiraro madax dheer oo madaxeedu balafoonka gaadhsan yahaaba la dhigay, web kubadiino, sariir isbariin hoose oo Turki oo saa markaad u kula haadaysa, hawbow hawbow yaa another level. Waata igu tiri maxaan ku dhahdaye hooyo, aan waxaan iska jeclay nolosha raaxada, aan iska jeclay habi iska ahaado, go'yaal iyo adduun iyo adeeg guriga la soo qol ogolaansho buu haystaa odaygu.
Haye, welibana kaa qaranaysaa.
Waxba la iima sheegin, dhegeysa, waxaaba laiga dhigaa mufaaji'o. Odaygii la keen gurigii yimidba.
Haye.
Hooyaday waa ta aniyo inankii maaragtay aniga igu soo xigay markaa dugsigii sare ayuu dhameeyey. Anigu marka xaaladda iska ka jeexjeexdayoo 27 baan iska galay, laakiin waxaan iska bartaa, alxamdulilah, waa iska faraxsanay, wax iga maqan male maadaama hooyaday faraxsan tahay. Hooyaday oo faraxsan markaan arko anigu waan farxaya marka, alxamdulilah. Ilaahay ow may badasha guriga oo dhan baad sheegaysaaye, hadda hooyo faraxsan marka anigu waan farxaa marka.
Maasha Allah.
Hooyo faraxsan baan arkay. Hooyo faraxsan markaan arkay anigu waan farxay. Guriga la hagaajiyey, kaaliska arag. Hooyo markaa xina yar bay faraha marsatay, waxba xina buufis waxba may saaranin. Odaygana loo keenay. Odaygii markuu guriga yimid, adeero, hadiyad buu noo wada wadaayo, kaaliska arago. Odaygiina magaaladiiba casarkiiba yar lugaysaa, magaaladii geysaa, kaa iska arag. Cabdiqaadirow, intaan kuli hooyo ma raacaya, anigu iskuulkaygaan tegayaa. Hadda waxaa bilaaban doonta sheekadaydii marka.
Haye.
Halkaa jacaylkii iyo kalgacaylkii iyo noloshii iyo hooyadii sheekadeedii halkaa. Hadda waxaa bilaansa Shakira, Shakira's life.
Ma fahanti?
Haye. Ku soco.
Iskuulka anigoo waxaan ku idhi waxaan ahay, waxaan fadhiistaa meesha albaabka u dhow dhinaca macalinka, because damiin baa xagga dambe fadhiistay, anugu xagga hore safka horaan isku xaadiriyaa. Luuqadda wadanka waxoogaa baan ka aqaanaa, aad uma aqaano, laakiin nafteeda waan dabaraa.
Haye.
Dhinacayga waxaa fadhida gabadh ah qoladan Suuryaanka soo qaxaya baa fadhida, amba waan soo qaxaya wadanka malihiye. Aad bay luuqadda taf ugu tahay. Marka hadda cashirka naloo keeno, isla haddaba way dhammaysaa, way dhiibtaa cashirka.
Haye.
Luuqadda way iga taqaanaa, su-aalaadka meesha lagu soo qoro marka way ka jawaabtaa. Waa gabadh taf ah, way shidan tahay, theory bay akhrisanaysaa, yani anigu way iga furfuran tahay mar walba.
Haye.
Macallim marka macalimadii waxaan ku idhi waxaan u baahanahay buug, ma jiraa baan ku idhi, aan guriga ku akhristo oon qaato. Buug ba isiisay, buuggan guriga kusoo akhriya. Waxaan bilaabay intaan dhagaha gashada luuqada inaan daaradda wareego. Lalalala quraan dhuruwa miya ila waxaadan rabin kuma galaan, luuqadaadan rabin kuma gasho. Waxaan wada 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 wadaba luuqadii baan la keenay, maasha Allah, waxbaan bartaa. Cabdiqaadir, waxaa la keenay wiil cusub oon garanaynba magacaa.
Oo Soomaali ba?
Ha, waa Soomaali. Luuqadda wadankayga waxaa lagu dhahdaa fahetadhu, xataa ma yaqaano magacaa, xataa ma yaqaano.
Haye.
Meeshuu soo fadhiistay, markuu meeshii soo fadhiistay waxaa la bilaabay in la baro dufaax iyo liin iyo qoraxda iyo cadceedii wataa iyo cadceedii baa daaqada naga haysay iyo sheekaa loo qorayo. Marka gelin buu anaga nala jooga, gelina wuxuu jooga qaybta naga hooseysu la joogaa.
Haye. Afkiina maxaa lagu dhahaa? Waa boolis.
Waa boolis de, waa boolis wey deva boolis, boolis waa boolis.
Waa militarina.
Military weeye, military waa military, isku af weeye.
Ah, military lama rabo dee. Ku soco, ku soco. Iska wad, iska wad.
Military waa Military waa saasa, ku soco, dhegeyso.
Ku soco, ku soco.
Waxa dhacday marka hadda wakaa lagu soo dead ar boolis, wakaa waa lagu soo sheegay, hoosta lagu soo qoray. Dadka hadda ka shaqaysay soo hadda kusoo wada qorayaan Soomaalidii. Waxa dhacday, Cabdiqaadir, waa waraadisaa, waa attention raadis wey. Waxa dhacday, Cabdiqaadir, oo wiilka waa ka igu yidhi, "Walaalo, ma u baahan tahay inaan isbarano?" Saan ku dhahaa, militarita lagu soo qoray, ma rabtaa inaan isbarano buu igu yidhi. Wuxuu yidhi, maya, ma ku baran karaa, shaah ma isla cabi karnaa? Haa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, walaal, warqadahan way igu adag yihiin, anigu Englishkan perfectis ku ahay. Laakiin luuqadda way igu adag tahay, may caawin kartaa? Haa baan ku yidhi. Balaa aan isaga dhigay isagii. Ah, la luuqa maxay iga dhibaysaa? Waxaan goormaan bartay anoo cadceed iyo dufaax iyo khudaar wixii oo dhan baan u buuxiyaa, dhag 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 dhag. Markaan cashirka u qorayo, ha luuqadda ay isna luuqadiisa kugu soo qoray haan ari suldaad. Waxa dhacday, wallahi wuu yahayba, ay soo been maaha waata waxa.
Bistufash mashiine haddii lagu dhahaa ka waran, Shakira?
Ya.
Bistufash mashiine.
Acuudu billaahi min adaa Mashiin, adaa mashiin aa leele.
Ku soco. Ku soco, ku soco.
Luuqadda ii soo qoray, wuxuu yiri, waxay tiri xagga dambe lagu yiri. Waxa dhacday waa ka markaan u qorayo, muxuu qorayo wiilku, qalinka markuu iga qaadanayo far buu iga sii taabanayaa, waataan fahmi waaye, cidadaydu taabanayaa. Anuu qalin baan u dhibay, fartayda muxuu ka doonay? Fartayduu sii taabtaa. Aniga waxaan ku aniga guriga markaan tago waxaan ka fikirayaa ninka muxuu fartayda u taabtay. Adaa khasaarad wareegta aleelehe. Adiguna waxaa tahay mataqaanaa tafaadis tuugaa tahay. Waxa dhacday inuu maaragtay uu de sidaa maaragtay igu dul wareego. Wiilkii waan ku khafiifay. Waa aniga uma sheegta. Marka waan jeclaaday Cabdiqaadiro, waan kuri, cashir ma kuu hadhay? Cashir ma kaa caawiya? Ma kugu wareega? Cashir ma kaa caawiya? Waa ka igu yidhi, haa, cashir baan ka caawiya. Saasaan isugu waran Cabdiqaadiro. Wiilkii markaan jeclaaday, loof noqday, een balanbalay, ee ninkii u dhiman rabo, cashirkiisa aan ka fikir habeen iyo maalin. Qoladeenna maaha ninku.
Ya.
Ninku qoladiyaheenna maaha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Muxuu yahay hadaa?
Walaal, ninku qolyaheenna maaha. Walaal, walaal, ninku qolyaheenna maaha. Walaal heedhe, ninku qoladeenna maaha walaal, ma garat? Iska fahano walaal.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Haa. Waa qoladii qumaney. Waxaa dhacday walaal, waaniga ku idhi, waaniga ku waa ka igu idhi, walaal macaaney, waan ku arkaa inaad igu haysato. Wasaan ku idhi, kuguma haysta, waan ku jeclahay walaal. Wuxuu idhi, walaal macaan, waad mahadsan tahay buu igu idhi. Dumarka odhan jiray waan kasoo fikiraya, waan kasoo fikirayaa buu igu yidhi. 3 cisho kadib wuxuu qoraal buu iisoo qoray. Wuxuu igu yidhi, walaal macaan, aniga aad isku mid baanay. Oo saan isku mid kuna? Aniga adi nin baa tahay gadhiyo gafuur leh. Maya walaal, ma ihi anigu noocaas. Marka dad walaalun baan ahaan karnaa, asxaab. Marka waan ku baran karaa kulahaan, waxaan ku baranayaan kulahay saaxiib inaad ila noqoto.
Waxaan ku idhi wakaas hooyada xataa waan ka qariyaa, ehelkeyga waan ka qariyaa, hooyada way qaracmaysaa, keligeyba carruur iga dhashay. Waxaan doonayaa raalliga ahaato. Adaa xora baan ku idhi, maxaa iga gala aniga? Ilaahay janniya naar buu samaystay. Ilaahay wuxuu uhi man yadkhulu cibaadii fayadkhulu jannatii, soo ma?
Ah.
Ilaahay janniya naar buu samaystay baan ku idhi, meeshu rabaa ku gey, maxaa iga gala aniga? Ilaahay baa adigu kuu qoraya dembigaaga, ana kaygaa laii qoraya, waxiga gadhiisha male baan ku idhi.
Acuudu billaah.
Cabdiqaadirow, iskuulkii gabadha way i dareentay malaha inaan way i dareentay inaan waxoogaa jacayli hayo, way iga waa lagu waa yaa saan ku idhi, haa baan ku idhi, oo laakiin uma sheegan karo. Warqad u qorbay tir, maya maya baan ku idhi, waan iska iloobaya. Cabdiqaadirow, anooba go'aan ku gaadhay inaan iskuulka iskaga baxo, aan faraha iskaga qaado, oonan shaqo danba ku darsanin, oo shib iska ahay, oon afkayga 2 liira aan saarto. Wiilkii wiil ay saaxiibo yihiin.
Kaada ma isaga soo wacay talo? Kaada lagu dhufeeyey.
Isagii baa isoo wuxuu afaarahay ka bax buu leeyahay. Waxa dhacday inaanu saaxiibeyn ku kuli waryaa gabadh qurux badan oo dumarka meeshii looga baahnaaya, shaashadda inoo garaaca asxaabi biliis, dumarka meeshii looga baahnaaya ah oo kaale iska arag ah ayaan ma aragtay, ayaan ku bartay meesha. Gabadhaas ayaan kula rabaan kula jeclaa, haddaan ku bara ka waran? Wiilkii wuxuu soo siiyey Snapchatkaygu soo siiyey.
Haya.
Wiilunbaa qoraal ii soo qoray, ma daalo, walaal heedha ii waran, walaal ii waran, walaal ii waran. Wiilka waan iskala hadlaa uun, walaal ii waran, walaal walaal. Qofku markuu telefoonka qoraalka kaa badiyana, dee bini aadan baa tahay, waad la hadlaysaa.
Haya.
Cabdiqaadiro, haddaan wiilku meel kafee ku balanoon kulannayba, markuu bildhan wixii soo qorayay, ninkiiba ka qurux badan oo shaqaysta oo shirkad dhan manager ka ah oo mutacalin oo wadankaba ku dhalan gaadho, isagoo 10 jira la keenay, oo gaadhiga uu wato another level yahay weeyaanba ninku.
Haya.
Saacadda la xidhan yahay, sida loo labisay, udgoonku waa 5 sano xadhiga.
Haya.
Waxaan ku idhi nin xildiid iyo xabad sawdi iyo abufaas ka soo uraysaba ma ahee, waa nin cadarkii adduunka. Waxaan ku idhi saa u daawanayso, xataa meeshuu faraanti u gashan yahay xaadi yar buu ku leeyahay, shanta faroodba xaadi yar buu ku leeyahay, saa u daawanayso isleedahay ma bustaankii Xaaji Barakaalaa.
Haya.
Dee waxaan ku idhi waaniga ninkiiba isiri balaaya kii ilaah qoomaluudki, waaniga kii la qoray telefoonkii. Waxaan ku idhi telefoonkii dhab ku siiyey, isla hadalnay. Markaas la hadalay wuxuu igu ihi walaal dhegeyso, anigu shukaansi shukaansi iyo waqti layska dilo uma jeedo, nin guurdoonaan ahay, inaan ilmo dhalaan u baahanahay, qaybta ilmaha dhabarka carruurta igu jirta habeen walba waxay leeyihiin aabba idhig, aabba idhig bay leeyihiin dhabarkay.
Gamcaan ku sitaa buuri.
Haa, wuxuu ihi carruurta igu jirta oo dhan baa idhigta haysa, carruurta inaan iska daadiyaan doonaya walaal. Ka waran haddaan aan isku qabsanaa aniyo adigu guur degdega?
Haya.
Hooyaday baa u tegi, waxaan ku uhi hooyo saasuu igu yidhi, malahda hooyo ana iga xishoonaysaa, dee guriga danaheeda ku qabsanay. Waatay igu tiri yaal hooyo guurso, guurso hooyo, waa barkhada guurso. Hooyada imay odhan ninku waa qolama, anagu duruuf baan ku soo kornay, rafaada qoriya qansax iyo qudhac toona ma naqaanee, ummadda islaamka ee Soomaaliyeed
Ama hooyo ciriiri ku haysay laftirkaaga.
Haa, ummadda Soomaaliya waa wada walaale eh, waxaaba anagu ma maga yacni maba kala jeclinba, Soomaali waa isku mid. Waxaa la yidhi ninba cid cidna cidna wax ma dheera.
Haya.
Waa ka ninkii isoo doonay, Cabdiqaadir, oo ninkii markuu isoo doonay magaalada dad odayaashii joogay ee Soomaaliyeed, reer qudhac iyo qansax baa la raadiyey, laygu dar.
Haya.
Ninkii baa la ii meheriyey. Ninkii markii la ii meheriyey wuxuu igu yidhi aroos ma doonaysaa inaan dhigano? Waxaan ku ihi aroos la'aan maxay tahay? Waaba alif leylin waleyl, halka habeen baan adduunka ku leeyahay. Kolkuleetar baan qaatay, hotel hebel baan doonayaa, dhag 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 dhag, arooskaasaan doonaya, kaasaan doonaya, waxoo dhan buu ii diyaariyey. Aroos baa la iga tumay, sadahaba qurux badan bay hooyaday i saartay, asxaabteedii dahab bay i saareen, kaale iska arag. Cabdiqaadir oo gaari yaroo sharxan baa laygu qaaday. Waxaan kuri gurigeygii baan tagnay.
Haye, aroos la'aan baa dhacday.
May, arooska qarnigaan dhigtay.
Adkaatay.
Arooska qarnigaan dhigtay, maxaa aroos la'aan soo arkay? Waxaan kuri Cabdiqaadir oo gurigii baanu tagnay, bahal guri oo la goglo, kaale iska arko, adiga dooqayga anaa iska lahaa alaabta lagu goglay oo shidano. Gurigii baanu tagnay. Cabdiqaadirow, ninku siduu u qurux badan yahay, siduu u soo labistay, wuxuu xidhay suudh cad buu xidhay, markaasaa halkan jeebkan wuxuu gashaday fiyooro yaroo casaan ah. Quruxda ninkaas siduu u eg yahay waad yaabaysaa, daraandaraysaa. Markuu arooska soo gala dumarka dhan inay cawriyaan il baan ka cabsanay habeenkii, inay xataa maaragtay khasaaladu ka dantaan ka cabsanay. Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo ninka la aqal galay, ninku wuxuu igu yidhi halkan soo fadhiisa fadhiga. Waan fadhiistay, halkaas sujuudan buu gacanta iga saaray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Sujuudda markuu Gacanta iga Sujuuddu gacanta iga saaray.
Yaa.
Sujuuddu markuu gacanta iga saaray ayuu waxaan ku qur'aan buu bilaabay inuu igu akhriyo.
Ah, alxamdulilah.
Gow. Qur-aankii markuu igu akhriyay oo qur-aankii dhameeyey ayuu waxaan ku idhi, igu yidhi igu daba tuko. Waan ku daba tukaday. Ducuu akhristay, ducadan iga daba dhe buu yidhi. Anna waxaan leeyahay waan kaa daba dhihi ducada telefoonka la sheegi jiray. Marka waxaan ku idhi ducadii baan adigu ka daba akhriyay. Wuxuu yidhi baan ka daba idhiyo, maasha Allah tabaaraka, kaaliska arag. Armaajo halkan unbuu furayba ninkii oo anigu hooyadayna ma arag, iyadoo xaafadayda wax asxaab guursanayana ma arag, bijaamooyin gashanay, bijaamooyin jilbaha korkiisa jooga. Armaajo halkan unbuu furay. Tan waa caawa, tani waa habeen dambe, tani waa habeenka khamiista, tani waa arbacada, tani waa salaasada. Kabahan buush buushkaa soo xidho. Maxaan ku dhahaa, kabahan buush buushka intaa xidhan lugaha maydha qalaji. Maxaan ku dhahdaayey, waa ka igu yiri barfuunka noocan aan ka helaa, waan kuu diyaariyey. No, marka adigu banaanka aadad iskuul ama danahaaga aad aadaysid, cadarkaa doonto marso, laakiin anigu intaad ila joogto cadarka ani aan jeclahaad marsanaysaa oo anu dooq malihi miya?
Ilaahay oo ku barinaya goobtaas, Ilaahay anagoon istaaganayna dilin. Goobtaas waa goob aad u fiican marka labadiina keliya guriga ku jirtaan, xaajiyadaada koo xalaala.
Aamiin.
Aad saa ugu dhiibto maryara dhac. Waa ii sawirmay.
Aamiin.
Aamiin.
Waa naftaada wada haysan miyaa?
Xaaji qurux badan habeenkaana tusiyaa rabbi dhammaantay aniga ugaasiya kuwa badanba waxa kaaga daran anigu
Soo dadka yaa idin bilaabun be, bal sheekada ku soco.
Aamiin.
Laa ilaaha illa waree dadka nafta haysay.
Aamiin.
Soo kumatii soo wada baxay.
Naftaana haysa. Aysna Ilaahay ha u sakhiro isagana. Waxa dhacday Dabaaldeg buu bilaabay, ha Ilaahay u sakhiro.
Dabaaldeg buu bilaabay, Ilaahu sakhir.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, inuu igu yidhi bijaamadan habeenka arooska waa cadaankaasaad xidhanaysaa. 7da habeen ee arooska, 7 dayska u horeeya, waxaad xidhanaysaa bijaamadan baad xidhanaysaa. Anigu dabcan waxaan ahay tiiba Talyaani baan ahay oo waxaan ahay dadkii horaan ahay, xaaladaha i jeexjeexay, ma fahanti?
Haya.
Cabdiqaadirow, bijaamadii anoo naxsanoo xishoonaya buu igu yidhi tan kore iska dhig markaad sariirta soo gelaysa, tan hoose un xidhnow.
Haye, wallahi aniga madaxay qarxay, been maaha. Ku soco.
Labada lugood yaa.
Haye.
Labada lugood qalaafay iska yeesheen cabsi darteed. Luga toos toosan baan ku ogaayey. Markaan bijaamihii gashaday labada lugoodba qalaafay iskala rogeen cabsi darteed. Nin weyn 70 jir ah oo madaxa tima ku leh oo halkan soo jiifa adoo labada ku soco waanka nafti baan ka weyday waan sarqasaday.
Haya.
Waa ka igu yidhi hadi sunat alxayaa weeyaan qalbi waxaan ku dhown wariyo. Cabdiqaadiro, waxaan ku idhi yaa dee waxaan ku idhi horta call another level oo anoo socod wanaag waagi barye.
Haya.
Maxaan ku dhahday, wuxuu igu yidhi walaal ma aragtay.
Again ba ka dhacday.
Haa, maya, maya, again kama dhicin. Wuxuu igu yidhi walaal macaan dhegeyso, waxaan kuu dirayaa, buu igu yidhi, dhakhtarka jacaylkaan kuu dirayaa, dhakhtarka jacaylka baan kuu dirayaa, 6 daysna waan ku sugayaa, ma fahanti?
Haya.
Qasnadii Xaaji Barakaale cidna ma furi karta, ma fahanti?
Anaa fahmay, Cabdiqaadir muun muu fahmay.
Haa. Weligii uu fahmaya, iska daayo.
Ma fahmin baanu ku soco.
Waaye waxaa dhacday dhakhtarkii jacaylkaa la ii diray. Cabdiqaadir, dhakhtarkii jacaylkaan ku maqnaa, ma aragtay, aan cabaar ku maqnaa imid, maxaan ku dhahdaye, alxamdulilah ladnaaday. Habeenkii waxaa iigu dhacday bijaamadii baan habeenkii aad xidhay, waa mid casaana. Markaan bijaamada casaanka xidhanayo waxaan ka dhigayaa rooga go'a sariirta goglan casaan, ubax baan casaanaan ku shubayaa dhulka, shameeyo cascasna waxaan saarayaa armaajada, maaragtay, bifeegaan saarayaa, nal cascas baan saarayaa. Nalka xataa waad ku gubanaysaan idinkoo gurguranaya, ma yaqaanee ninku waa romanti raadis.
Haye.
Nalka cas baan ka wada dhigayaa adduunka dhamma. Waxaan ku ihi kaale iska arag. Ninku marka waa nin romantic ahoo balaayo oo waxaan ku idhi siduu kuugu heesayo heesta waxaad ka maqlaysaa jikada, siduu kuugu heesayo heesta jacaylka ka yeedhaya, kaale iska arag. Way adkaan doontaa, waxbaa qosqosline.
Adi mushaxaradda ma taqaanaa marka?
Afka nebigaan ugu saliyaa walaal, salawaatullaahi calayhi wasalam. Qur-aankana waan ku Aa, salliga nebiga kusoo qora shaashadda.
Mushaxaradda ma taqaanid? Hooyo aabbo.
Afka nebiga ku saliyaa, qur-aankana waan ku akhristaa.
Haya. Waa hooyo aabbo. Haye.
Aawiye aadan weye, thank you walaalo. Marka waxa dhacday, ninkan waa nin aad iyo aad iyo aad iyo aad jacayl u yaqaano oo balaayo. Barfuunaalkan ii yaallo oo wuxuu sameynayaa baadka marka la qubaysto wuxuu ku shubayaa milix iyo baadka qubayska milix buu ku shubayaa dhulka, shaan buu ku shubayaa, waxaasoo dhan. Wuxuu kareemo caraf la jirka lagu maydho, balaayo, madaxuu ii foonaynayaa. De waa nin jacayl googooyo baay, ma aqaan meel lagu soo haysan jiray, waa nin hooyo baay. Waxa dhacday in anigoo sidii iska ah Oo waxaan ku dhintay xaaladii iskala qabsaday, jacayli hayo oo ninkii aaban kasoo helhelayba. Cabdiqaadir xaaladda ay jexjeexi doontee. Cabdiqaadir jacayl markuu bijaamadii maqlay baa ugaasay khasaaladiiba kusoo meheraya gacmaha. Waxa dhacday inaan hoogay. Ha, khasaaladiiba soo meheraya, ma joogi karo. Royal khasaalad soo qora. Waxa dhacday in aan ninkii ka helay oo waxaan ku uri kaale iska arag. Ninku marka wuxuu aad u cunaa cuntada badda, seafoodku aad u cunaa.
Adkaatay, haye, waxbaa soo socdaan malay.
Ninkan dixiroon buu karsanayaa, wuxuun buu karinayaa, jalalan waxbuu shiilaya, kala shiilaya. Waa ka ninkan afakaadha sii kan sii cuntuu ku jiraa. Anugu bil markaan guriga joogay guri bil iska naso, iskuulkayga baan ku laabtay. Sidaa guriga markaan usoo galo, moobeelku iga qaadaya, moobeelku dabiya dacal baadhaya.
Haye.
Moobeelka markuu baadho, uu baadho, uu baadho, uu baadho, isaga iyo hooyaday ayaa isoo waca iyo macalimada qoraal aan u qoray. Facebook ma haysto, wax kale ma haysto, moobeelkii baadhitaan kula kacaya. War heedha, maxaa jiro? Se wax ka jiraan? Muxuu moobeelkayga ka baadhaya? Ma idhaahdo ha iska baadha moobeelka.
Uu saxsan yahay, laakiin dee qofku inuu mobilkaaga baadho maadaama waa caadi dee. Fadkooda kuwa baadho dee, maxaa dhacay guys? Maana caadi ahayn ilaa annaga waad baadhaan.
Caadi waa caadi.
Boolka iga caadi maaha. Boolka usoo tur waa qalad, lisma baadhay. In iyadu baadha ma isna inuu baadho maalin kala shakiya waa lisu kalsoonaado. Waxa dhacday telefoonkaygabuu baadhayaa damdhe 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 damdhe. Markuu baadho baadho baadho, waa iska aamusay. Maalintii dambe waxaa dhacday wiilba wuxuu i weydiiyey, walaalay macaanay buu igu yiri, waxaanahay wiil saasaasa, kaan baan ku jiraa, waxba ma haysto, waan dhibaataysana, waan duruufaysanahay, waxaan u baahanahay buu igu yiri walaal inaad raashin iyo wax ii iibiso. Markaasaan ku mee immigrationkii wax ku siin jira meed? Wuxuu yiri immigrationkii diidmaa la isiiyey, marka waa la celinaya, 2 cishana waxba ma cunin.
Wiil Soomaaliyeed?
Waa wiil Soomaaliyeed. Wiilkii lacagaan hayay baan siiyey. Waxaan ku walaal nambarkaaga ii sheeg. Nambarkii baan ka qaatay, meeshaan ku qoray. Waxaan ku qoray walaal Soomaaliyeed oo dhiban baan ku qoray.
Ya.
Walaal Soomaaliyeed oo dhiban baan ku qoray. Wuu yimiday Cabdiqaadir oo moobeelkayga buu qaaday, wiilkii buu arkay, wiilkii buu garaacay. Dhalalalalalaw. Ma lama baadheen baa lagu yiri, soo ma aragtid? Dhalalalalalaw uu qabtay. Wuxuu yiri, yaad noo ahayd walaalo? Telefoonkan ayaa ku siiyey. Wuxuu yiri, walaal waxaan ahay wiil dhibaataysan, bilaa sharciya, kaan baan ku jiraa, maxaan ku dhawaa la celinayaa, waxa ma cunin, gaajo ahay, saas saas waan dhibaatsanahay, gabadhaasan jidka ku arko i caawisa, waxaan cunay i siisay. Wakaa gabadha ninkeedii baan ahay, anaa ku caawinaya, nambarkan block. Anaa ku caawinaya, ballami meesha igu ima, gabadha nambarkeeda hadda anoo ku arkaya block waan kusoo wacaya, inuu baloogan yahay ii sheego, hay soo tuuro. Wuu baloogay, wuu baloogay, isagii baa wacay, banaanku ugu tagay, wiilkii buu caawiyey, wuu ii yimiday. Cabdiqaadir ninka moobeelka fartaan ka saaraa, meeshaas u saaraa, ama ha baadho ama hadday iskuma hawlo.
Haya.
Cabdiqaadirow, Ilaahay subxaana watacaala ilmo igu irsaaqay. Marka bishii labaad baan ku jirnaa aan aroosnahay. Ilaahay baa ilmo igu irsaaqay, walac baan ahay. Hooyaan u sheegay, waxaan ku hooyo, waxaan dareemayaa inaan sida maarata qof ukun cabay oo kale lay hayaa hooyo. Waxa i xanuunaya maaragta halkan labada kilkila dhinacooda ay xanuunaya, mindhicirka ay xanuunaya. Hooyo waa aad baa waxaan Maxaas maxay tahay? Waxay ku tiri hooyo, waa laga yaabaa inaad sidii kale tahaye dhakhtar tago. Dhakhtar baan ballansaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa laygu yidhi uur baad leedahay.
Haya.
Ninkii baa waxaan u sameeyey, waxaan iska dhigay romance. Guriga dhan wada nalka cas buu jeclaa, balaan nal cas wuxuu dhintay ma jimbar jinkaa waxaas jecel baa maqli jir. Guriga oo dhan baan waxaan ka dhigay wada casaan baan ka dhigay. Baashi yarayd ee maaragtay uurkan kaadoo ku xidhay, waan qurxiyey, miiskaan saaray cashadii, wixii oo dhan baan isku diyaariyey. Gurigii buu yimiday, waxaan ku nalka wada dansan. Markaasuu yidhi, wow, caawa waad qaadatay casharkaygii baby, casharkayga waad qaadatay, oh my God, bijaamahaad xidhantay? Waxaan xidhanay sid casaana, aniga dhan was wada caseeyey because isagaa jecel ku raaligelinayaa.
Adkaata ninkaasi uurka ma ku farxi doonaa guys? Laakiin mid buu idiin sheegaya, kafta marka laga tago, weligaa nin mushakiya iska ilaali, naftaada halis buu ku yahay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waa aniga cashadii markuu cunay buu arkay wax yaroo halkan xidhan. Maxaad ii soo iibisay? Markaasaan kuri fur. Wuu furay, wuxuu arkay uurkii. Oh my God, kor buu ii qaaday. Macaane, maasha Allah, tabaarakallah, uur baad ii yeelatay, nin ragaan ahay, geesi baan ahay, wallahi bilaa xuduudihii Ciraaq baan sifeeyey, kuwii Baqdaad baan ku daray, kuwii Kuwait baan ku daray, maasha Allah, tabaarakallah. Wuu ii qaad qaaday.
Iqaad qaado kor iqaad, ku soco.
Wuxuu yiri hadiyad baan kuusoo iibinaya aad ku faraxdo, waxaad jeceshaan ku siinayaa, cirkaan ku marinayaa, dhulkaan ku marinayaa, noloshaydii baa tahay, halkaasaan ku geynaya. Dhacda waa ka guray.
Bal maasha Allah dhahaan kuwaas noo bay soo wada qorayeen, kuma farxay soo qorayeen, maasha Allah dhahaan kuwaas bal.
Maasha Allah dhaha milyankan inagu xidha shaashadda.
Ku soco.
Waa socotaa, way socotaa. Saxaabi wax yar baa ka dhiman. Khayr Allah idin siiyo, caafimaadna Allah idin siiyo. Shaashadda inoo garaaca, gacmahan Ilaahay cudur idinkagama rido. Waxa dhacay, Cabdiqaadirow, wuu i koolkooliyey. Maxaa kuu cad? Maxaa kuu madow? Ma lindhanaan baan kuu keenaa? Ma bagiyaan kuu keenaa? Ma KFC baan kuu doonaa? Ma McDonald baad rabtaa? Ma Max baad rabtaa? Xageen ku geeya? Xageen ku dhigaa? Maqaaxida Kurdida magaaladan igu wareeji, Turkida igee, Hindida igee, marba nooc waa kasaa ii wareejiyey. Waxaa lagu uhi ilmihii wuu ku dhex weynaaday gabadha, cunto dhin baa lagu uhi, cuntada waa inaad ka dhintaa. Cabdiqaadirow, Ilaahay subxaana watacaala waa ii fududeeyey. Dhakhtarka waan fooshay, ninka waa ila fooshay. Lugaha u qabo, madaxa u qabo, alla macaan, alla qalbi, noloshaydii, indhahayga nuurkooda lagu ii riixriixaya. Maantana way wadwadaa, dhulku jilbaha dhiganaya, caloosha iga dhinkanaya. Aabba, I can wait, I can see you, aabba, I can wait to see you. Taasoo calooshu saa iga leleefaya.
Caloosha markuu kaa dhunkan intuu saa jilbaha dhulka u dhigo. Ya.
I feeling some love.
Waa waree. Haye.
Waxaan kor saasuu jilbaha dhulka u dhiganaya, aabbo, in curadkaygii, indhahayga nuurkoodii, wiilay gabadh waxaad noqotaba indhahan ku saaranaya. Haddaad gabadh noqoto taqam dahabaan ku iibinaya, magacaaga ku qoran yahay. Haddaad wiil noqotona waxaan ku aabbo waan ku wanqalay, magac fiican baan ku bixinaya. Aabbo, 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 saas waxaan ku idhi dee u gariiraya.
Oh my qof. Haye.
Shakira, xanuunkuma kaa ba'aya markuu caloosha leefo?
Aa wallahi billah, wuu iga yaraanaya xanuunka wejiga.
Raga waad maqlaysaan. Markay dumarku yar xanuunsadaan
Wuu iga yaraanaya wallahi, jacaylku ninkaas iga qabahaa wuu iga yaraanaya xanuunka.
Xanuunka dhale. Ku soco.
Marka maadaama ilmihii igu horreysa tahay, waxaan xanuunkii la sheegaya lalahaa aakhiraa laga soo noqonaya baan sugayaa anigu. Saan u lahaa, alla goormuu xanuunkii la sheegaya dhima bilaabanaya, alla goormuu xanuunkii bilaabanaya, ayaa waxaa la yidhi waxay furan tahay 8 bay furantay. Cabdiqaadir, ninkan wuxuu doonayaa inuu bakhaarka Cabdidheere oo laga soo qabanayo maaragtay ilmaha inuu arko dee hor istaago.
Yaa.
Waxaan ku idhi "Bakhaarka lama soo qabanayside, madaxayga ima wo." Waxaan ku idhi hooyaday baa xaggaa imaanaysa, soo wareega aduu.
Inuu albaabkiisa u rabaa.
Haa, maxaa i hordhigay aniga? Acuudu billahi mishtaarji balaayo ku aragtay.
Wuu indhabeelayaa.
Waxaan ku idhi walaal, bakhaarka Cabdidheere sokorka, bakhaarka Cabdidheere ma aha gaadhi roodhi laga rogaye, madaxayga soo istaag baan ku idhi.
Wuu indhabeelayaa.
Xanuunkii ugu yidaaya markaan arkay isagoo lugahayga isku soo ag diyaarinaya. Adeer, xaggan soo istaag baan ku idhi, kaale madaxa ii riix riix. Waxaa dhacday sentimitirka furan, sentimitirka furan weeye. Waxaa dhacday, waxaa la yidhi sentimitirkaas ayaa furan. Waxaa la yidhi wax furan baa la raadinaya. Waabay kanba Cabdiqaadir oo marka maadaama dadkii hore ahaa aad baa la ii jarjaray markaan dhalayay, waan rafaaday. Hooyo maxay dhibaato soo martay, aad baa la ii jarjaray. Alxamdulilah. Ilaahay hooyooyinkeen islaamka dhan ha u naxariisto. Inta noolna marka haddii la dhinto Allah nooga daba naxariisto.
Amiin yaa Rabbi.
Waxaa markii aan maaragtay Ilaahay subxaana wataala ii fududeeyey, waan dhalay. Waxaan ku dhalay gabadh baan dhalay.
Haye.
Marka maadaama oo maaragta dee aan si xun la ii jexjeex, haddana waa la i laba tolay. Marka tolitaankii cayngarigii baa igu xidhan. Waxaan ku waan rafaadsanahay. Waxaan ku idhi mana kaaji kartid oo meel meel gubatay kaadi way gubaysa la jexjeexay. Aniga waan rafaadsano, waan soo baxay. Cabdiqaadir oo gurigaa la dhakhtarkiiba la ii hagaajiy, ilmo yaraa baa la ii keenay. Halkii ayaan wada fadhiisanay. Marka dhakhtarkan ku jiray dee lama baxayo. Marka gacanta waxaa la igu xidhay aniga bahal yar, isagana bahal baa loogu xidhay, magaca ilmuhu iyo da'dii wixii nagu qoran yahay iyo maaragtay nambarkayga iyo waxaas, nambarka oo wadanka aan ku joogo, dhalashadayda iyo waxaas, sanadkayga. Hooyaday waxaan ku hooy iska bax, ilmo yar baa guriga jooga, isagaa ila joogay, walaaladiisa iyo ehelkiisa ii yimiday. Ilmo yaraabuu hayaa, marka saas u hayaa aabbo. Markaas wuxuu leeyahay wuu yar yahay. Hooyaday waxay odhan jirtay ilmo markuu 40-ka ka baxun baa la ogaan karaa sanka inuu qofku uga egyahay iyo dhagaha, laakiin adigu kuu egyahay inta badan, anigana wuu ii egyahay, labadana noo egyahay macaan wallahi waynoo maxaan u bixinaa hebla hebla. Markaas wuxuu yidhi unbaa waxaan idhi hebla u bixi. Waa kayntu soo baday, naanacalaa waxaad hataa haddaan dhalay, naanacalaa waxaa tahay iyo sambaladaadi iyo sinjigaaga, maxaad ku tiri magacaa ku bixinaa, magacaa xagada keentay ninkanow ilaan Ilaahay bakooradka dhig, naagta waddanka keentay baa la odhan jiray magacaa oo xidhay. Ninkan jeel buu ku jiri jiray, ninkan magacan baa xaalad ku jeexjeexay, naag baa soo hoojisay magacaas leh. Aniguna magacan waxay iga tahay waa magac casriya oo magacyada markan socdo weeye, ee anumaba aqaanba noloshiisii waxba kama hayo. Ninkan waan isbaranay si yaroo fudud, waan isguursanay, waxaan u arkaaba adduunkaygiiba. Laakiin ninkan gabadhan magacan iskale ayaa xaaladda kusoo jeexjeexdayoo balaayo ku dhigta, waaba la xidho, xataa been bay ka sheegtay.
Adkaatay badbaad wallahi gashay marka.
Magacaba ma arki karo. Intaan isdejiyey Oon aamusay, cay ugamaan baranin, umaan jawaabin. Markaa weligaa iyo Allaha waa la kala roonaada, haddaan la kala roonaan roob ma do-o. Waan aamusay. Markaan arkay inuu caytamayo, uu aflagaada meeshii soo geli, waan aamusay. Shib baan idhi. Markaan aamusay oon afkayga laba liira iska saartay baan iska aamusay. Intuu kacayba wuxuu yidhi, uu iskartay xir kadib wuxuu yidhi, "Macaan, raalliga ahow."
Haya.
"Raalliga ahow," buu yidhi. Mee dhib male baan idhi, waan iska aamusay. Marka waxaan ka yaabay de weligii imuu caayin dee, sanad baan isqabnaa, ma fahantay? Weligii hadal xun imuu odhan. Mobilka wuu baaraa, waan siiyaa, because aniga waxaan ka qarinayaaba male. Hortiina nin maan shukaansanin oo kaan shukaansanin isagaaba i barayba. Waxaan ka qariyaa ma jiro. Dumaraan la sheekaystay malihi, asxaab malihi, TikTok malihi, Snapchat malihi, waxba aaladoo dhan waxaan ka isticmaalaaba kaa Snapchat, waxaan ka isticmaalaa kan. Intaba isaga gacanta ku haysta, wuxuu ka baqaa ma taalo. Calaykum asalaam walaal.
Haya.
Waa ka Cabdiqaadirow iguri, "Macaan, raalli ahow, qisaan raba inaan kula wadaago. Guriga markaan tagno baan kaaga sheekeynaya qisada. Raalliga ahow, magacaa ma jecli. Gabadhan adoo adduunka yaad ugu jeceshahay?" Buu gurisaan kuri hooyaday. Wuxuu guri, "Hooyada ugu jeceshahay, hooyadaa magaceed?" Markaasaan kuri, "Hooyaday Aamina la yidhaha." Markaasuu yidhi, "Aaminaan u bixinaynaa."
Haya.
Aamina markaa Rasuulka sal alayhi wasalam nuujisay waa Aamina. Aamina u bixinaynaa, waa yahay. Aamina waa magacaadu fiican. Okay, sidii baan ugu yaan ugu bixinay Aamina. Cabdiqaadir gurigeyga baanu nimid. Wuxuu igu yidhi, "Hadal ma kartaa?" Markaasaan ku haa. Cabdiqaadir oo ninkan wuxuu ka qaba wanaag iyo uu ka qabo wanaag iyo uu ka qabo wax walba. Cabdiqaadir wuu idhayaa.
Siduu ku dhayaa?
Cabdiqaadir wuu idhayaa. Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi xataa haddaan hurdo intaan maaragtay ilmaha yar saas uu hayaa, fasax buu soo qaatay. Waxaan ku idhi masqusha maadaama de aan rafaadsanayo aniga dhan bale xaalad soo jexsado, hooye aan ahay oo meel kasta ka qalanahay. Waxaan ku idhi intuu biyo kulul iigu shubo barkadda ayuu iigu maydhaa sidii ilmo yar.
Haya.
Oo maaragtay Dawooyin iyo adduunbu maaragtay laygu talagalay buu igu dhaqaa.
Ku maydhaaba.
Waxaan ku idhi, "Kaale iska arag." Waxaan ku idhi
Ku dhaqaa.
Mooji shibdhanaya.
Inay sawiratay rabtaa walaal, isaga sheeg nafta haysa. Haya.
Baa soo weydiinaya ay.
Waa idiin soo qorayaa.
Oo wada sinka dadkani nafta haysa, madaxa wada qarxaya.
Aniga idiin soo qoray, akhristaa ba iska daaya. Waxaa dhacday aad iyo aad ayuu maaragtay iigu roon yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa baari, wuu yacni aad ii jecel, aad kalgacal iyo wanaag ii dareensiiya. Waxaan ku idhi, maasha Allah tabaaraka Allah. Ninkii Cabdiqaadirow wuxuu igu yidhi, "Macaan, inaan kula wadaagaan doonayaa, sheeko kula wadaagaan doonayaa," buu igu yidhi. Waay. Wuxuu yidhi, "Kaale fadhiisane fadhiga." Marka waxaan ku idhi, "Ma fadhiisan kara fadhiga. Maxaan ku dhahday, dhakhtarkaan la ballansanahay, waa inuu maaragtay dee haddii kow laiga soo furo, ma fahantay, cayngarigi laiga soo furo oo dhakhtarkaan ku noqonaya." Dhakhtaraan ku laabtay, waan imid. Waa ninka sabaayadiisii diyaariyay, sabaayad buu ii dubo iyo la wax ukun ku daray, adduunyo ku daray, ii diyaariyey. Waxaa dhacday adduunyada ninka suu igu roon yahay Cabdiqaadirow, adduunyada ninkaaga hadduu xataa xanuunsado, haddaad u qubayso iyo hadduu kuu qubeeyo, xataa haddaad saxaro ka qaado xanuunsan yahay ninkaagu, xataa hadday xaajiyadaadu xanuunsan saxaro ka qaado, waxba maaha waxaasi. Waxaan wax weeyaan waa hugaagii maraad isku tihiin, waa jirkaagii, waa noloshaadii, wax kastaa isu tihiin ninkaaga, wax kastaa isu qaban kartaan, dhibaato male. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa dhacday Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi, "Macaan, waxaan imid wadankan anoo 7 sano jira. Markaan imid anoo 7 sano jira, qalad baan galay. Hooyaday dhaqan celis bay noo celisay, wadankii bay nagu celisay. Markay nagu celisay wadankii, dib oo dambe ayaa maxaan ku dhahday baan gabadh isbaranay anoo wadankii joogo meel 17 jir ah. Gabadha waxay igu tiri, "Waxaan deganahay, waxaan ahay reer Maansooraan ahay." Wuxuu yidhi Maansoora i geysay. Markay Maansoora i geysay, maalin dambe waxaan ku qabtay buuri anoo ka maqan oo guriga ku maqan ba waxaan ku qabtay moobeelkeeda iyadoo nin kule maaragtay, "Waxaanaan guursaday waa reebaadiye, adigunbaa niyadda kugu hayaa, kuma ilaaba habeen meelaad maalin martayna ma mari kara kan reebaadiyaha ah." Iyadoo anigii caayaysa baan ku qabtay, telefoonkeeda ku arkay oo waxay doontay iga sheegtay oo maaragtay aniga noloshaydiiba. Kadib wuxuu yidhi, waan xanaaqay buu yidhi. Markay saa ay tiri, beerkaan kaga raacay.
Garaaca garaaca gabadha in la garaaco soo maha hablo. Gabadha in la garaaco uu ku saxsan yahay. Qosolka wada taabta laydinku dhufeeyey. Gabadh ninkii qabay bay mid kale balaaya ku aragtay ku soco.
Beerkaan ka garaacay buu yidhi. Wuxuu yidhi aqoode, wuxuu yidhi say tahay sidii loogu talagalay baan u garaacay buu yidhi.
Anoo tumayuu booliski, anoo tumayuu wuxuu yidhi booliskii
Taabanaya waa kuwii iyaga sameeyan maanaya waxaas. Acuudu billah.
Aa, anoo dilaya buu yidhi ayay igu iyo booliskii igu dul keentay buu yidhi, saan u garaacayay booliskaa doonta waa layga kor qaaday buu yidhi, waa la i xidhay, wadankiina waa layga tarxiilay, waxaa la igeeyey buu yidhi Afrika. Wuxuu yidhi dhowr sanaan xidhnaa, bacdal dhowr sanan waa lay masaafuriyey, wadankii baa la igeeyey, safaaraddan tegey, wadankayga aan ku noolaan jiray ayaan tegey. Waxaan ku yidhi buu yidhi, waxaan ku noolaa Sweden saa iyo saa, waalidkay baa i celiyey, wadankaa la igu celiyey. Dhag wuxuu yidhi baasaboorkii hore safaaradda Sweden ii soo saartay, sidii baan ugu soo laabtay. Magacaa xataa waan ka xanaaqa wallaahi buu yidhi, habarwadaagtay gabadhan habarwadaagnahay buu yidhi oo magacaa la yidhaahdo waan ka xanaaqa, xataa lama hadlo. Magaca saasaan ku nacayay. Macaan, iga raalli ahow, noloshaydii baa tahay, waan ku jeclahay, waxaa tahay gabadha keliyan adduunka iska fahansannahay, xaaskaygii baa tahay, marwadeydii baa tahay, gabadhaydii hooyadeed baa tahay, inaan ku caayo raalliga ahow. Waxaa dhici doonta ninkani Cabdiqaadiro waa nin yacni waxaan kuugu tilmaamo garan mayside, qof ka wanaagsani ma jiro. Dhibaatada jirtaa waxay tahay markaa wixii diyaarow, haddaad dhulka fadhidana iska fadhiiso si fiican, haddii aad kursi ku fadhidana dhulka iska fadhiiso, koob shaaha soo qaata, Findhicilna iska soo qaata, dad lacala hilib cunteen waxay dhagihiina isiiya.
Acuudu billah. Maxaa dhacay?
Ninkani waa baari, ninkan lacag igama bakhaylo, ninkani si walba wuu ii jecel yahay, laakiin ninkani waxaa jirta ibtilow aniga iga qarinayo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bal soo qora, maxaad u maleynaysaan?
Maxay isleeyihiin? Maxaad u malaynaysaan? Bal tiimka tiim adkaatay.
Bal qof kasta soo qor, wallahi aniga ma qiyaasi karo. Waxyaabaha qaar waa sii qiyaasi kartaa, laakiin tan ma qiyaasi karo.
Waxaa igu soo dhacay balaayadu
Ee.
Maqaarka dambe.
May.
Haya.
Maya, maya, maaha wallahi saas. I miss you too, xubbi. Okay. Buu qabaa maya. Wallahi billahi hal qof baa soo qoray, laakiin waan qoslay. Tira Cabdiqaadir oo aad tiraahdo wax qiyaasa ee waxaasaad ku guuleysanaysaa, waa runtaa, because intaasoo qofta ma wada qaldanaan karaan, qof wax soo qori kara wax saxa. Cabdiqaadirow, ninkani filinka markaan daawanayno wuxuu cabbaa meesha u yaala laba dhalo oo Sprite ah iyo Pepsi iyo waxaa meesha u saaran ii sheeg baashi layskaga biyo, maxayd caajiska marindana maahayn, baasha yara Big Power maxaa ku qoran?
Red Bull.
Red Bull.
Haya.
Wiilkani waxaanu la faraxsan yahay habeenkii la soo jeedo inantan igu hayo la niikinayo, ninkani khamri buu cabbaa.
Subxaanaka yaa cadiim, adkaata. Haya.
Ninkani waa nin khamri caba. Waxaanu habeenkii uu la wada wareegayo, ilmaha la hayo, uu derbiyada masax, sabaayada la wax, TV wasakh male, derbigu wasakh male, adduunka dhan buu tirtirayaa. Waxaan kuri talaagada dhinacaad ku ogeyd khudaarta may habeenkii dhinaca kale aad ugu soo toosaysaa.
Waa iska caadi kulaha ogaaso lagugu dhufay.
Adduun ogaasaa tiri lagu masax. Waxa dhacday adduun, Cabdiqaadir oo ninku halkan uu ku cabaa. Waxa dhacday waxaan samaystay 40 bax. 40 bax markaan samaystay, gabadh baan u yeedhay saaxiibanahay. Gabadhi markaan idhi waxaan kuri kaale guriga ila hagaaji. Gurigaan waxaan u dalbaday alaab sharaxaad ah. Fadhigii baan sharaxay, isku dhar binkaan xidhan aniga gabadhaydii yarayd. Keegii baan soo iibsaday 40 bax. Asxaabtii hadiyad ba ii keentay, asxaab saasa malihiba iyo hooyaday. Cabdiqaadirow, aniga ma sidiis, anigu miihin dadka meelaha baadhbaadha miihi. Weligay iyo Allahay meel maan baadhin.
Haya.
Maqsinka sheelraha noogu yaala, maqsinada alaabta la dhigtay ee banaanka weligay ma gelin.
Haya.
Meelahan ma aragtay armaajooyin guriga wada yaala, qaybaana furin baa jira. Qaybta kore ee maaragtay meesha cuntada lagu kariya ka sarreysana, waanu waan gaabana hoo jumbay gaab maba gaadhaba meelaha.
Haya, wallahi hablihii o dhan waxay leeyihiin hadduu cabo uu ku wanaagsan waa caadiya daa kulaha. Waa caadi, waa runtooda, laakiin qofku isagaa biloodite iska din karaa moogtaa.
Ilaahay wejiga saas ma dheheen.
Ha wallahi ninkan waa la sii joogi lahaa, waa qosolka, waa uu ku wanaagsan yahay. Lama sii joogin, waa oohinta. Kuu saaco.
Cabdiqaadirow, ninkani afka xanjada kulul kama saaro. Wuxuu isku dhex darsanayaa saddex cabitaan oo kala nooca. Waxaan kuri carabka wuxuu haystaa mid carabka lagu xoqo oo waxa u taala musqusha u taala mid carabka lagu xoqo, waxa u yaala findhicil ilkaha, burush farta la geliyo xataa ilkaha lagu xoqo carabkiisa.